Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin waslama tasliima kaiira. Ama bacd, faqad qaala alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala: kitaabu lfaraa'id. Meeshaan wuxuu maarata aan ka bilownay kitaabkii la dhihi jiray Kitaabu alfaraa'id, Soomaalidana ay tiraahdo kitaabkii dhaxalka. Faraa'id faciila ayaa maarata oo bimacnaa mafcuul, min alfardi baa laga keenay, min alfardi. Fardigana xagga luq ahaan wax la gooyo ama la qadaraa la yihahdaa. Farada bimacnaa qadaca way noqon kartaa, farada bimacnaa qadara, nasiiban mafruudan, nasiib maqduuca ama muqadar ah miday noqotaa, labada macnaa way noqon kartaa. Marka dhaxalkii baan meeshan ka geli doonaa insha Allah, sida laysu dhexli doono. Jaahiliyada ragga unbaa dhexli jiray, haweenka iyo mathalan maaragtay ilmaha yaryarka iyo waxba dhaxalka kumayna lahayn. Laakiin shareecadan islaamku dhaxalka nin walba xaqiisa way siisay, aayada qur-aana lagu sheegay iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walidaalika saad arki doontaan kitaab alfaraa'id intaan ku jiro wax badan oo cala saxiixi iyo calal asaxi iyo calal mashhuuri ma arki doontaan. Khilaafaad ma laha, wax yar, masaa'il yar baa khilaafaada. Inta kale kitaab maarata kitaab alfaraa'id waa masaa'il mansuusa, ama kitaabkaa lagu sheegay ama axaadiidta nabigaa sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Masaa'il khilaafiya ijtihaadiya kumaba jirta, wax yar mooyeen, dhowr masalo yar yara yaa ku jirta. Inta kale waa masaa'il maaragtay aan khilaafiyaad lahayn. Waxaa la sheegaa islaamka maaragtay kolkuu bilaaban hayay tawaarudku wuxuu ahaa maaragtay dadka isu dhaartay iyo dadka isu gargaari iyo dami damuka iyo wairthi irthuka iyo haddii laysdhaho, waagi hore waa laisku dhexli jiray. Waa la bedelay marka islaamnimaa laysku dhaxlay iyo hijro, waa la bedelay. Wasiyi iyo wax saasoo kalea maaragtay waalideynka loo dardaarmaa waajibo ahayd, waa lasii nasakhay oo markii dambe waxaa lagu nasakhay aayaat lmawaariith. Aayaat lmawaariith oo saddex aayadooda, saddexdaba suuratu nisaa ku jira. Aayadda hore yusiikum allahu weye, aayadda labaadna walakum nisfu maa tarak, aayadda saddexaadna waa aayadda suuradda u dambayso yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Sidaas markii dambe ay ku sugnaatay irthu oo maaragtay lagu sheegay xagga wada dhalashadii waay. Ama xagga alirthu bilwalaa sunnada nabigaa sheegtay calayhi salaatu wasalaam, oo iyada aayadda qur-aanka laguma sheegin. Axaadiisna way ku soo aroortay sunnada nabiga ku tusinaysa fadliga barashada cilmiga faraa'idka, laakiin axaadiidaasi iyadoo marfuuca waxaa la yihahdaa daciifo wahay. Xadiidaasi kolkay marfuucada tahay maxay noqonaysaa? Daciifo ayay noqonaysaa. Hadda waxba kusii daali mayno, waqtiga yaa inaga dheeraano. Cilmi faraa'idku in badan dadku way akhristeen, mid sabuurad loogu akhriyay, mid kitaab ka akhristay, mid madarse kusoo marayba, in badanoo kamida waan akhrisanay oo waan dhegaysanay. Kitaabkeenuna wax badan oo cilmigaa ah iyo si jumlooyin oo duuduuba inoogu sheegi doonaa, isagoo mufasalana kutub laga qoray oo fara badanna way jirtaa, kuwa mathalan nadmi iyo kuwa nathri ah intaba way jiraan. Muqararaad madaarista iyo jaamacaadka lagu qaatana way jiraan. Marka meelahaasaad maarata insha allahu ugu noqon doontaan. Waxa weeyaan wuxuu isagu ka bilaabi doonaa masalada u horeysa, laakiin intaynaa masaladaa gaadhin, faraa'idku wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay. Arkaantiisa waxaa ugu muhiimsan saddex. Wuxuu leeyahay shuruud, shuruuddiisana saddex baa ugu waaweyn. Wuxuu leeyahay maaragtay asbaab, asbaabtaas maaragtay saddex baa mutafaqa. Sheekhu afar buu inoo sheegi doonaa, laakiin mid baa mukhtalaf ah. Wuxuu leeyahay maaragtay mawaanic, mawaanic ulirthi la yidhaahdo, iyagana maaragtay inta itifaaqa iyagana waa halaatha. Marka waxyaalaha waa muhiimada, waxyaalaha guudguud ee cilmi faraa'idka ku jira bilowgiisa hore in la bartana aada bay u fiican tahay. Waa cilmi muhima weeyaan, maxaa yeelay maaragtay adduunyadan bini aadamka laba xaala mid unbuu ku sugan yahay: inuu nool yahay oo adduunyada dusheeda uu taagan yahay, axkaam buu leeyahay; inuu dhintay oo maaragtay meydkiisii xabaashii laga bilaabo kitaabuljanais aan kusoo maray iyo axkaamta ka dambaysa oon kitaabkan ku mari doono, Iyadana waa xaalada labaad. Marka bini aadamka labada xaalood buu leeyahay. Walidaalika waa maarata nisfu lcilmi yuu noqon karaa faraa'idku. Marka in la barto aad bay muhim u tahay. Waxaa ka horeysa barashadiisa oon idinku baraarujinhayaa xisaabta in la fahmo. Marka hore aan isku dayna cilmulxisaab si aan ku barana. Cilmi weyne iyo yari ma kala laha, dad badan way garanayaan, laakiin cilmulfaraa'idku sidiisaba xisaab kama maarmo, kama maarmahayo ta'siilkiisa iyo maarata wixii ka dambeeya oo maarata lagu ta'siilka ka dambeeyo, tasxiix iyo munaasakhaad iyo rad iyo maaragta qismatu tarikaad iyo masaa-isha kulligeed maxay u baahanaysaa? Ya fahamka xisaabtay u baahanaysaa, fahamka xisaabta u baahan. Xataa furuud lmuqadara niskeeda iyo rubuceeda iyo thuludkeeda kadaa iyo maxay iyada lafteeda u baahan tahay? Xisaab bay u baahan tahay, saad u qaybin lahayd wixii oo dhan. Marka cilmu xisaabkana balaan dib ugu noqona insha Allah. Lagana yaabo inay jiraan Imaamu Suyuudi oo kale, baxar ama jabal ayuu ahaa fi kulli fan, ilaa wuxuu yihi: maxaa iga hortimid? Ya maada kila iga hortimid. Maadadan maxay ahayd? Maadat lxisaab ayaa iga hortimid on kari waayey buui, intii kale waan karay. Marka nin wax walba kari kara mama jiree, laakiin waxaa weeyaan aynu maarata isku dayno insha Allah. Sheekhu wuxuu ka bilaabay alxuquuq almutacaliqa bitarika. Alxuquuq almutacaliqa bitarika. Cilmu faraaid maxaad ku mari jirteen inay yihiin shan, soo ma ahayn? Kuwii buu inoo sheegay see loo kala horreysiin. Waxaan u malay in badanoo innaga kamid ah waxa weyaan madaarisooyinkan kusoo marray, laakiin madaarista kutubtan ku akhrisanay muqararaadka ah inteeda badan waa maarata calaa madhab Imaam Axmed raxmat ullah caleyh. Farqi baana udhexeeya masaa-isha qaarkeed Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici, masaa-isha hadda aan mari doono. Tubda yubda waa la bilaabayaa, wax sii adag ma aha ya insha Allah. Yubda waa la bilaabi doonaa min tarikati lmeyit, meydku wixii uu ka tegey. Maxaa tarika loo yidhi oon maal loo dhihin? Waa su-aal meesha soo geli karta, moogtahay tarika. Maxaa yeele cilmu faraa'idku wuxuu leeyahay maaragtay xad buu leeyahay, maalan maaragtay thamaruu leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay xugun buu leeyahay, wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay shuruud. Cilmi kastaba waxyaala maalan maaragtay 10 shay la gaadhsiiyo ay culimada qaarkood gaadhsiiyaan baa cilmi kale uu leeyahay, cilmi kastaba leeyahay. Marka meeshan wuxuu kaaga bilaabay, maadaama sheekhan kitaabkan kitaab weyn uu yahay oo tacriifaadii muqarar iyo kutubtan hadda la qoray ee culimada maarata mucaasiriinta ay qortay midna uusan ahayn, si jumlo jumlooyin kugu wada hayaa, adigaa markaas maarata tafriicaadkii la aadi doona. Marka xuquuq oo shan ah ayaa ku tacalluqda bitarika. Bicayni tarika iyo bitarika waa kala laba. Tarikana waxaa loo yidhi maynaan ka jawaabine, wax allaala wuxuu meydku ka tagaa tarika la yihahdaa, ama wax markaa jooga ha noqdo oo xuquuq iyo maal ah, ama wax dib dambe xuquuq iyo maal ka noqon doona ha noqdo. Walidaalika tarikadii waxaa soo hosgeli faaidada kelimada ayaa idinka dhumin. Ruux baa la dilay, diyaa laga keenay, diyadaa intuu noolaa lama haynin, laakiin diyadaa markuu ka tegey maal bay isu bedesho, maxay noqonaysaa? Tarika ayay noqon. Macnaa wax saas oo kale ah tarikadu geeduu abuuray kadaa, dib bay maalkan waa tarika, xuquuq ama cayn tarika, wax saas oo kale waay. Marka tarikadii maaragtay meydka maxaa lagu bilaabayaa markuu dhinto xoolihiisa? Ma dhaxal umbaan kaga bilaabaynaa? Maya, sidii loo kala hormarinayo waata murataba calaa madhab kastaba tartiibkiisu wuxuu noqdaba tartiibkiisa waa ka. Yubda waa la bilaabaya min tarikati lmeyit, meydku wuxuu ka tegay xaggeeda waxaa lagu bilaabi bimu'nati tajhiizihi, isaga diyaarintiisi iyo xabaalitaankiisi iyo qabanqaabintiisi ayaa lagaga bilaabay, oo kafankii iyo xaanuudkii iyo ujratu taqsiilkii, kii dhaqahayay wuxuu qaadanayay iyo kii qodahayey. Waad aragteen hadda meelaha qaarkood taragtooyin waxbaa lagu qodaa, qaaditaankii gaadhigii lagu qaadahayay iyo wixii noocaas oo dhan bilmacruuf, laakiin xadgudub ma aha. Kuwaasaa lagaga bilaabaya meydka, kuwaasaa lagaga bilaabay. Laakiin masaladan masalo ka daba keeni doonaa cinda Shaaficiya insha Allah, oo uu sheekhu inoo sheegi doonaa midaa. Markaa way isla ogol yihiin madaahibtu. Waayo bimu'nati tajhiizihi ayaa lagaga bilaabay, diyaarintiisi iyo qabanqaabintiisi. Ama xoolo la gowraco iyo maarata xoolihii qayb la qalqasho, mu'ana tajhiiz lama dhaho midaa, mu'ana tajhiiz lama dhaho. Waxaana u daliila in mu'ana tajhiizkiisa lagaga bilaabayo. Nabigu muxuu hi calayhi salaatu wasalaam, ninkii hashiisu dishay ee ka soo dhacay xajka iyadoo la taagay, muxuu yihi? Kafinuuhu fii thawbayhi. Nabigu alayh salatu wasalaam labadii mare uu qabay ku kanfa buui, kaga bilaaba meesha.
Meesha kaga bilaaba yii. Marka maryahaaga ayaa lagaagaga bilaabay. Innaga laakiin kuba soo ordo kafan isagoo wadu imaan, ku kale wuxuu dhihi gaadhiga lagu qaaday lahaa waa kan. Maxaa ka fiican ruuxa markii horeba waa iska ixsaanku waa iska furan yahay, laakiin maxaa la rabaa? Si aan mani iyo loo maarata sheeg sheeg, anaa kafankiisi bixiyey iyo anaa xabaalqodadiisi bixiyey, anaa dhaqay iyo anaa kadaa iyo aynan u noqonin. Maxaa la rabaa? Wixii uu ka tegey, hadduu wax ka tegey waay ha lagaga bilaabo. Hadduusan isagu wax ka tegin, marka casabadiisii iyo dadkii dhaxli lahaa iyay waajib ku tahay iyo qaraabadiisii. Uma yuqdaa, uma tuqdaa. Markii intaa la boga, intaa kabacdi waxaa la gudahayaa duyuunuhu baa la gudahayaa. Duyuunta waa laba qayboodo: duyuun mudlaqa ah oo deyn buu iska qabay ah, iyo duyuun mutacaliqa bicayni tarika. Cayni tarika midda ku tacalluqda waa sida rahankii oo kale. Rahanka ruuxa maaragtay hadduu rahan geeyo, deyntii xaggee lagu leeyahay oo ninkii deynta lahaa uu ka dhowranayaa? Shaygan marhuunkan soo ma ah? Marhuunkan u haystaa waa duyuun mutacaliqa bicayni tarika. Labadaas u qaybsamaysa, waad garanaysaan. Waa haddii shan aan ka dhigno, lakiin sheekhu kuusoo duuduubahayaayo duyuuntu kuma kala qaadin. Uma markii deymihii labadiiba la bixiyo oo dayn mulaq, duyuun mudlaqa ah iyo duyuun mutacaliqa bicayni tarika, deyn oo maarata wuu qaba ah iyo deyn xoolaha cayntooda ku tacalluqda ah, oo haddana mid ilaahay iyo mid bini aadam usii qaybsami doonta ayaa maaragtay kolku intaa la bixiyo, maxaa ku xigoo lagu xijisiinayaa? Uma wasaayaahu, dardaarankiisii baa lagu xijisiinayaa. Aayaddu min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw deyn bay tiri. Deyntii iyo wasiyadii kay horreysiisay? Wasiyaday horreysiisay. Laakiin biijmaac deyn iyo wasiya kee horeeya markii la yidhaahdo hala camal, hala camal geliyo oo hala bilaabo, hala shaqo geliyo, markii la yidhaahdo wasiya deyn kee la horreysiinayaa? Deyntaa la horreysiinayaa. Waay xadiiduna way ku tusinaysaa, ijmaaca culimaduna iyadana way ku tusinaysaa. Oo xadiidka nabigu wuxuu qadaa bideyni qabla alwasiya, saas ah, qadaa bideyn qabla alwasiya yuu nabigu bixiyey. Waayahay, min thuluth albaaqi, masalada muhim waayo. Markaan xabaashii wixii ka diyaarino, wixii deynay lagu lahaa labadeedii noocna ka bixino, oo wasiyadii oo maaragtay xaqi afraada soo gaadhno, wasiyada ma min jamiici ilmaali bay laga bixin? Wasiyadiisu thuluth bay ahayd maalan. Wasiyadiis maxay ahayd? Wuxuu yidhi xoolahayga markii saddex meelood loo qaybiyo meel ha layga bixiyo yidhi, soo ma ah? Maxaan ku bilaabaynaa marka hore? Ya maxaa ugu horeeya? Maal tajhiiz ma tajhiiz ulmayit. Maxaa ku xigay? Deymihii baa ku xigay. Maxaa ku xiga? Wasiyada. Markaad soo gaadho maaragtay xaggeed ka bixin wasiyada? Ma ra-sulmaalkii oo isku jiraad ka bixin? Maya, intii soo hadhay. Oo maxay ka soo hadhay? Markaad ka bixisay wixii lagu xabaalayay oo aad deyntii ka soo bixisay, wixii soo hadhay ayaad thuludkeeda sii bixinaysaa. Waa hadduu thuluth dardaarmay. Waa fahamteen soo masalada ma aha? Thuluthulbaaqi xaggaas ka wadaa, waa hadduu thuluth dardaarmay. Laakiin waxaa ka fiican, nabigu wuxuu athuluth wathuluthu kathiir, wax thuluth ka yar ayaa fiican in la bixiyo. Aduu kolba maaragtay wixii soo hadhay oo ka soo hadhay tajhiizulmeyidkii iyo deymihiisii ka soo hadhay ayaa wasiyada laga bixinayaa. Intaa waay thuluthbaaqi, intii soo hadhay baaqigeeda. Uma intaa ka bacdi yuqsamu, waa la qaybin, albaaqiba bayna alwaratha loo qaybin. Wixii soo hadhay oo afartii xaq ama saddexdii xaqi sheekhu si duuduuban uu kugu sheegay, haddii la kala qaaqaadana afarta noqonayay, markii la bixiyo kabacdi ayaa maaragtay maxaa imaanaya? Dhaxalkii. Inaad xoolihii, walaalka hadduu dhinto, inaad xoolihii iska dareersato isagoo xuquuqdii adoon xuquuqdii bixinin kuma banaana. Ka xabaal wixii daynay lagu lahaa, mid ilaahay mid bani aadam, ka bixi, wasiyadiisii bixi. Markaa kabacdi maxaad u imaanaysaa? Dhaxalkii. Wixii soo hadhan waa dhaxal noqon, dhaxal inta soo hadhaa noqonaysa. Uma yuqsamu, waa la qaybiyaa, albaaqi bayna alwaratha, kuwii dhexlaya dhexdooda loo qaybiyaa. Ila waa aayadeen. Qulti Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahy wain tacalaqa, hadduu ku tacalluqo bicayni tarikati. Waa inagii nidhi deynta laba qaybood waay: dayn mutacaliqa maaragta bicayni tarika iyo waa dayn mudlaqa oo aan ku tacalluqin. Daynun bidimana waad dhihi kartaa, daynun bidima oo dayn ruuxu qabo oo aan maaragtay maalka ku tacalluqin, iyo dayn xoolaha looba haystaba sida rahankii oo kale, iyo isagaa kuu sheegi doonee, iyo xabaashi xabaalitaankiisi kee la horreysiin. Dayn mudlaqa hadday tahay maxaa la horreysiinayaa? Xabaalitaanka, xagga dhigo iyada. Laakiin dayn mutacaliqa bicayni tarika, Iyo maala xabaal qodkiisii kee la horreysiinayaa? Ya waa masalada waa fahamtay soo maa? Masalada soo wada sheekhu. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay: fain tacalaqa, hadduu ku tacalluqo, bicayni tarikati, tarikada caynteeda, xaqun baa ku tacalluqa, ka zakaati waay, wuu dhintay isagoo zake lagu leeyahay. Waljaani waay, addoon buu ka tegey addoonka, laakiin waa nabar buu geystay. Jinaayadii yaa loo haystaa? Addoonka uu geystay isagay ku tacalluqdaa, waana dhaxalo, waa la kala dhaxlahayaa. Waljaani, addoonkii nabarka geystay waay. Walmarhuuni, shay baa rahan loo haystaa, daynta xaggay ku tacalluqaysaa? Shaygan marhuunka ah, murtahinka ma ah. Murtahinka waa ka dayntu ka maqan tahay, rahankiisa xaggay ku tacalluqayaa? Shaygan marhuunka ee uu haysto. Walmabiici, shaygii la gadan weli la kala mulkinin. Idaa maata, hadduu dhinto, almushtari muflisan ba, isagoon waxba haysanin buu dhintay, qudima, waa la hormariyaa, calaa mu'nati tajhiizihi, isaga diyaarintiisa kharashkii ku baxaayey. Maxaa laga bixinhayaa? Adduyuun lmutacaliqa bicayni tarika. Marka madhabka Shaaficiyada haddaad wax ku xukumayso, madhabka Xanaabilada maarata waxaa laga hormarinaya tajhiiz lmeyit ayaa laga hormarin. Waad ku aragteen kutubta yararka ee muqararaadka in qaadano. Laakiin madhabka Shaaficiyada markay isqabtaan xuquuq lmutacaliqa bicayni tarika iyo mu'anatu tajhiiz lmeyit, keed kaga bilaabi haddii laguu keeno, Shaaficina aad tahay? Bicayni tarika, xuquuq mutacaliqa bicayni tarika ka bilow. Kan dayntiisi sii marhuunkay, kana nabarkii loo haystay addoonkan siiba ama u gad, kan maaragtay zakadiina bixi, kan kolkaad xuquuq mutacaliqa bicayni tarika dhammayso, kabacdi baad waxaad u imaanaysaa wixii isaga xabaashiisa ku saabsanaa, kafankiisa iyo wixii lagu qodahayey, wixii lagu dhaqahayey iyo marka kabacdi baad u imaanaysaa. Marka kabacdi baad imaanaysaa. Maxaa yeelay xuquuqdan maaragtay waa xuquuq loo taagan yahay, sidii markuu noolaa oo kale weeyaan bay dheheen, sidii markuu noolaa oo kale. Xanaabiladuna waxay dhaheen waa sidii markii uu noolaayo nafaqadiisa, soo maaragtay, nafaqadiisa moogta waa laga qaadaya meesha, xaggaasa lala aaday bay leeyihin. Ama ma ahee, sidii markii uu noolaa cawradiisa inay la asturo ay waajibka u ahaydo, wax walba looga hormarinayay, ayaa markuu dhintana in la asturo la xabaalo ay waajib noqonaysaa, xoolihiisa laga xabaalo. Xanaabilaan ujeedaa, Xanaabiladan daliilkooda dhinacaa kale waay. Waayahay, wallaahu aclam. Saas Imaam Nawawi ku leeyahay. Waa fahamtay maamul masala wax lagaga noqdo iyadana ma laha, sharaxeedanu dheeraanaya. Wa asbaab lirthi, arkaan lirthi sheekhu inooma sheegin, shuruud lirthina inooma soo hormarinin oo inooma sheegin, mawaanic lirthina kuumuuna sheegin. Wuxuu kaga bilaabay asbaab lirthi, arkaan iyo shuruud iyo kutubta kalead ku aragtay ma male. Wa asbaab lirthi, dhaxalka asbaabtiisana, arbacatun, afar waay. Saddex baa muttafaq ah ama ijmaaca. Qaraaba, waa ijmaac in qaraabanimo la isku dhaxlo oo dadka wada dhashay isdhaxli doon, waan gaari doonaayo. Wa nikaaxun, guurkiina waa la isku dhaxlaa, iyadana maaragtay waa iyadana waa ijmaac waay, oo labada ruuxa isqabta midkoodba midka kale uu dhaxalhayaa. Qaraabadana Qur-aankaaba sheegayba, saddexda aayadood ee maaragtay Qur-aanka lagu sheegay. Aayadda hore maaragtay waxay sheegtay furuuc iyo usuul bay ka hadashay. Aayadda labaadna waxay ka hadashay kuwiis qabay iyo ikhwatu lium. Aayadda saddexaadna waxay ka hadashay maaragtay xawaashidii iyo dadkii qaraabadii kaleo, maalan walaalihii, gabdhihii iyo wiilashii iyo kuwaasay ka hadashay. Yastaftuunaka qul laa yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka. Wixii kale oo aayadaha lagu sheegay, waxa kale qaraabadaana iyagaa maaragtay qiyaas u yihiinoo qolaba qolaa la dabageliyaa. Waaya, nikaaxana walakum nisfu maa taraka iyo aayaddaasaba u daliila iyadana. Wawalaa, walahana inama alwalaa, muxuu nabig alay salatu salaam, liman actaq. Alwalaa ka walaa maaragtay luxmatan ka luxmati ansa nasab oo kalaa oo in laisku dhaxlahayaa, iyadana axaadiida kuu sheegtay. Waayahay, saddexda waa ijmaac, saddexda waa ijmaac. Fayariu lmuctiqu, laakiin labada hore min kila ljaanibeyn baa layskaga dhaxlaa, labada dhinac way isku dhaxlayaan qaraabadu, labada dhinac, aabbihii wiilkiisu, aabbuhuna wuu dhaxli, wiilkiisuna wuu dhaxli. Zawjkuna waa saas kaloo, zawjadiisa wuu dhaxli, zawjaduna zawjkeeda way dhaxli. Ama muctiqa iyo catiiqa min jaanibin waaxidin baa layskaga dhaxlaayo, muctiqa unbaa wax dhaxla, catiiqu laakiin waxa uma dhaxlaayo. Saa u kala fahmayaa. Fayariu lmuctiqu, muxuu labadan gooni uga dhigay oo fayariu lmuctiqu alcatiiqa kuu leeyahay? Iyada min jaanibin waaxidin baa layskaga dhaxlaa, muctiqa wax dhaxla. Muctiqu waa kii wax xoreeyey, catiiquna muxuu noqonayaa? Kii la xoreeyey, waa faciilo bimacnaa mafcuul ah. Fayariu lmuctiqu, kii wax xoreeyey wuu dhaxlahaya, alcatiiqa kii uu xoreeyey buu dhaxlahayaa. Walaa cagsa, cagsi muxuu noqonayaa? Laa yariu alcatiiqu almuctiqa, Almuctiqa oo la kor dhabo ama hoos dhabo ism mafcuul. Almuctaqa haddaad dhahdo kor dhabdana ism maxaa ka hore almuctiqa oo la hoos dhabo waa ism faacil. Almuctaqa oo la kor dhabana muxuu noqonayaa? Ism mafcuul. Saan waa lagu dhawaaqi karaa, laakiin tan sheekheena fiicano wuxuu ku yihi fayariu lmuctiqa alcatiiqa buu dhaxlaa walaa cagsa. Waraabicu midka afraad waa mukhtalaf fiihi in laysku dhaxlay inaan laysku dhaxlaynin alislaam, islaamnimo weeye. Islaamnimada ma laysku dhaxlaa mise layskuma dhaxlo? Labada afarta madhabood calaa qowleyn waay. Shaaficiye Maaliki way wada socdaan, Xanaabili iyo Xanafiyana way wada socdaan. Oo maalan marka lale islaamnimo waxaa laysku dhaxlahayaa, Shaaficiyada iyo Maalikiyadu waxay leeyihiin biraddi wa bidawil arxaami, waxaa ka horeeya islaamnimadaa ka horeysa. Xanafiyada iyo Xanaabiladana maxay leeyihiin? Maaragtay rad intaan waxaa la aadi ama rad baa la aadayaa ama waxaa la aadayaa dawil arxaam baa la aadi. Waan gaarida baab rad iyo dawil arxaam ya kuwaasaa la aadayaa oo maarata islaamnimada horey lagama aadayo, saasay iyaguna leeyihiin. Oo masale mukhtalaf bayna almadaahib. Maarata fatusrafu waa la ilaa atarikatu tarikadii libeyt ilmaali baa la geyn, bangiga muslimiinta ayaa la geyn irthan dhaxal, idaa lam yakun hadduusan ahayn waarithun mid dhaxla maarata bilasbaabi asbaabtii mid ku dhaxla, asbaabtii ahalaathati ee saddexda ahayd. Qaraabo oo maarata nasabkii a lama hayo, walaana lama hayo, nikaaxna lama hayo. Saddexda haddaan la haynin xoolihii ruuxii dhintay xaggee la geyn? Cinda Shaaficiya bangiga muslimiintaa la geyn. Xanaabiliya Xanafiya maxay dhaheen? Birad, biraddi baa la geyn. Raddi haddii la waayana xaggee la geynayaa? Dhawil arxaam. Dhawil arxaamkana waad arki doontaan insha Allah. Walmujmacu marka haddaad tidhahdo dadka dhaxalka iskale waayo, ragga inta laysku raacsan yahay inuu kuu sheegi, haweenka inta laysku raacsan yahay inuu kuu sheegi. Baytulmaalkan markuu dhaxal noqonna Shaaficiyada dhexdeeda uu isku khilaafsan, meeshiisaan ugu tegi doonaa insha Allah. Walmujmacu waxa la isku raacsan yahay calaa tawruuthihim dhaxalkooda oo min arijaali raga casharatun, waa mujmalan waay, waa cala alijmaal. Haddii lasoo duuduubo 10. Ikhwaan, waxaad ogaanaysaan kitaabu lfaraa'idi fahan uma baahnay, ogaada. Waxaan baabu ta'siil masaa'il oo intii lagu tuso inta kalena adugu adla imaan mooyeen, intiisa kale maxay kaaga baahan tahay? Xifdi bay kaaga baahan tahay. Hal baab hadduu kaa fakadana dabagelisku waa kuu dhumayaa. Hal baab hadduu kaa fakado ood garan weydo, abwaabtii kale ka faa'iidaysan maysid. Waxaa lamid a naxwada, baab calaamaat alicraab, naxwo hadday kaa fakato inta kale waxaad ka faa'iidi ma laha. Waay baab maaragtay ugu horey alkalaam iyo calaamaat alicraab, intaas hadday kaa soo fakato inta dambe waxbaa godan iyo waxbaa kor dhaban iyo waxbaa hoos dhaban iyo waxbaa un weeyaan. Marka intaa laguu soo kala dhigay hadday kaa fakato iyadana khatar waa. Waayo fatusraf waxaan ujeedaa walmujmacu wixii laysku raacsanaa calaa tawruuthihi min arijaali rag casharatun waa ijmaalan. Haddaad adigu kala saarsaaratana 15 baad ka dhigi kartaa. Waayo alibnu weye iyo wa ibnuhu wiilkiisa, wain safala wiilkaas haba hooseeyo oo abtirka meel fogba ha joogo waay, safal hoos, ibnu ibni ibni ibniba hadduu doono ha noqdo. Waayahay walabu waay wa abuuhu aabihii wey, wain calaa awowgii waay, awowgu haba kore. Alabu in calaa ma dhihi kartid. Alabu wa abuuhu, abuuhu aljadu wain calaa waad dhihi kartaa, ama alabu wa abuuhu wain calaa. Maarata awowgaagii shanaad wax kaa xiga maanta hadduusan noolayn dhaxalkiisa yaa yeelanaya? Adaa yeelan. Laakiin awowguna dhaxalkaaguu leeyahay wax kaa xiga haddii la waayoba isagaas. Wain calaa macnahu saas. Walakhu walaalkii wey iyo wa ibnuhu wiilkiisa oo maarata ilaa min alummi midka xagga hooyada ka imaanaya mooyeen. Waayahay ilaa min alummi midka xagga hooyaha ka imaanaya mooyeen. Walcamu maaragtay ilaa min alummi maxaa loo leeyahay? Walaalka iyo wiilkiis way ku dhexlahayaan, laakiin walaalka ood iska hooyo tihiin, masaladan ha u fahmina walaalka xagga hooyada inuusan dhaxalka wax ku lahayn. Masalada waxa weya walaalka ood xagga hooyo walaala ka tihiin haddii shuruudii la helo dhaxalkaaga waxbuu ku leeyahay, laakiin wiilkiisu dhaxalkaaga wax ma ku leeyahay? Maya. Waa walaalkaaga xagga hooyo, wiilkiisu dhaxalkaaga waxba kuma laha. Laakiin walaalkaaga xagga aabbo ama walaalkaaga shaqiiqa ah haddii la waayo wax kaa xiga dhaxalkaaga wax ma ku leeyahay mise kuma laha? Wuu ku leeyahay xagga ab hadduu noqdo, ama shaqiiq ha noqdo ama laabin ha noqde. Walcamu adeerkii weeyaan, isagana ragga weli la tirin hayaa, ilaa lilummi midka hooyada mooyeen.
Waa aabbaha ninkii xagga hooye, adiga un iska soo qaad waxan, aabbaha ninkii xagga hooye walaalaha ka yihiin oo isan isku aabbaha ahayn, camun liummin waayo. Cam muxuu kuugu yahay? Ma aabbahabay isku aabba yihiin? Maya, aabbahabay maxay isku yihiin? Isku hooyo. Marka midkaasi dhaxalkaaga wax ma ku lehay mise kuma laha? Ya, waxba kuma laha. Cam lilum buu noqday, waxba kuma laha, dawil arxaam waay. Wakadaa ibnuhu, wiilkiisii baa lamida. Wakadaa ibnuhu yaa laga wadaa? Alcamu wa ibnuhu waay, ilaa liumminta iyada meesha dhexda ka saar. Marka wakadaa ibnuhu, camkii shaqiiq ama cam liabin miduu noqdaba isna maarata mid maarata wuxuu ka mid yahay qaraabada wax dhaxasha. Wazawju waay, maaragtay ninkii iyo walmuctiqu, kii maaragtay wax xoreeyey, intuba waxbay dhaxlaan. Marka meeqa waay? 10-kaa waay. Marka meesha uu ku yuri walakhu, saddex jihu ka imaan markaad tafsiilinayso ya 15-ka haddaad rabto. Alakhu saddex jihu ka imaan: alakh shaqiiq, alakh liabin, alakhu liummin, saasuu noqon haya. Marka awlaad lakh keen wax dhaxalin haddii lu maxaad dhahaysaa? Dhaxalka ruuxa oo adeerka waxba kulen waayo akh liummin, ilmuhu dhalay, akh liummin wiilkiisa waay. Gabadh maynaa gaadhine, akh liummin wiilkiisa waay. Waayahay, wazawju walmuctiqu intaa ka soco. Min annisaai sabcun waaye, haddii iyaga la tafsiiliyo 10 waaye. Waayahay, sabcun toddoba waaye. Albintu gabadhi, wa bintu libni maarata wain safala meesha, wain safala, wain safalad maxaa loo dhihi waayo? Wain safalad meesha kumaba jirtaba. Wa bintulibni wain safala alibnu waaya, ibnulibni libni, bintu ibni libni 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 ibni, isagaa safala. Marka gabadhiis waxbay leedahay, laakiin haddaan dhihina wain safalad, xagga gabdhaha u noqon lahayd. Marka wain safala waxay u noqonaysaa ibnigiiba, ibnulibnigii bay u noqonaysaa. Maxay u noqonaysaa kelimatu wain safala? Faacilkeedu waayo waa ibnulibnigii. Ayib, alibnu wa bintulibni wuxuu meesha ka saaray bintu esh, bintulbinti. Bintulbinti haddaad tirahdo dhaxal waxbay ku leedahay, waad khaldami. Walummu hooye waay. Marka maxaa yeelay bintulibni aday kugu soo abtirsan, laakiin bintulbinti maxay noqonaysaa? Qabiil kale noqotay, dad kale ku abtirsanaysaa. Maaragtay abnaa maxay abnaau abnaaina banuuna, maxay ahayd naxwada meelaha markii la joogo? Marka baabulqasri ma ahayd ciraa alqasr. Marka meesha marka waxay ku tusinaysaa shaacir maaragtay ashcaarta hore jaahiliyada weeyaan, oo wiilkaagu wuxuu dhala aduu kugu soo abtirsani, laakiin gabadhaadu waxay dhashay reero kaluu noqon. Waayahay, walummu hooyadii waay, banaat rijaal abaacidi. Walummu hooyadii iyo waljadatu ayeydii iyo walukhtu hooyo iyo ayey, ama xagga aabba ha ka timaado ama xagga hooye ha ka timaado, laakiin iyagana qeyd iyo shuruud bay yeelan doonaa, waa u tegi doonaa insha Allah. Wazawjatu islaantii iyo walmuctiqatu tii wax xoraysay, tii la xoreeyey ma ah. Muctiqiis wax ma dhexlaynin, muctiqaduna waxbay dhaxli. Inama alwalaau liman actaq waay, nin inaag wuxuu noqdo. Ee falow ijtamaca hadday kulmaan kullu rijaali raggii oo dhan, tafaasiil dheer ma sii geli karo, kitaabku waa baab weyn oo maarata goonidiisa ah. Marka haddii hala tafsiilo lagu daali. Falow ijtamaca maarata, falow ijtamaca hadday kulmaan kullu rijaali ragga kulligood hadday kulmaan, raggii 10-ka ahaa way isla nool yihiin ee aada soo maraysay. Ruux baa dhinto, 10-kii ruuxba way isla nool yihiin wax dhexlahay. Wuu dhintayoo wiilkiisii iyo aabbihii, wiilkiisi wiilkuu dhalay iyo awowgii iyo maaragtay, laakiin islaan baa saa noqon karta inay kulligood isla joogaan. Zawjaa dhimatay maalan, ilaa nin ma noqon karee, nin zawj baa meesha ka bixi moogtahay. Zawjaa dhimatay, markaas waxay ka tagtay ninkeedii iyo wiilkeedii iyo aabbaheed iyo adeerkeed iyo kuway sii dhaleen iyo walaalaheed iyo kuway sii dhaleen iyo maaragtay kii xoreey, wixii o dhan baaba joogaba. Dhaxalkeeda yaa iskale markaa? Haddiiba ragga o dhan isla joogaan, dhaxalka ayuu ka dhexeeyaa. Waa falow ijtamaca hadday kulmaan kullu rijaali baa kulmay, waritha waxaa dhaxlahaya alabu aabbihii, baabul casabaa ayaa ugu tegi doonaa casabada waxay u qaybsamaan, iyo walibnu iyo wiilkii iyo wazawju zawjkii faqad yaa kulmay. Aniga kule hadda zawjo unbay noqon kartaa waxa ragga dhan ay ku kulmaan moogtahay. Marka saddexdaa unbaaba dhaxli kara, saddexa dhaxalku isla yeelan karaan. Aabbuhu muxuu yeelanaya? Sudus, waliabaweyhi likulli waaxidin minhum asudus. Wiilkuna waa casaba, zawjkuna wuxuu leeyahay rubuc markuu wiil joogo. Walakum nisfu maa taraka azwaajukum in lam yakun lahuna walad, fain kaana lahuna waladun Falakum rubucu waay. Haweenka hadday ilma leeyihiin, falakum rubucu, rubuc baad markaa la yeelan. Marka masaladu min 12 waay, oo maalan arbaca iyo sita maaragtay tawaafuq binisba ka dhexeeya, oo kolkii laisku dhufto meesha ka ansaxayso waa 12. Marka toddobadii qori ee kale soo hadhan yaa qaadanaya? Wiilka bitacsiib buu ku qaadan. Waa masaladeeda iyo saburadeeda ay leedahay mid ah. Awisi nisaa, haweenka oo dhan baaba isu yimid, haweenka dhammaantood yaa meesha soo taagan. Meesha markaa zawj baa dhintay, moogtahay? Falbintu iyo wa bintulibni iyo walummu iyo walukhtu liabaweyni iyo wazawjatu, intii way ka bateen, soo marta? Haweenkii waxaa dhaxalki yeelan. Falbintu, nin baa dhintay, gabadhiisi way noosha, waayo waa keligeed. Shuruudeeda waan gaari doonaa markay nis ku dhaxli doontee, waa keligeed. Waayahay, wuxuu kaloo ka tagay gabadh wiilkiisa uu dhalay, waa laba. Tan nis bay leedahay, tanna sudus bay leedahay. Hooyadiina way nooshahay oo maarata iyaduna sudus bay leedahay liwujuudi alfarci alwaarith. Walaashiina way nooshahay liabaweyn oo maaragtay waa tacsiib. Alakhawaat maca albanaat maxay noqon jireen? Casabaha ayay noqon jireen, casabaad. Wazawja, zawjadiina rubcu bay yeelano liwujuudi, waxaan jeeda thumun bay yeelano, sideedaad meelo meel waa thumun bay yeelano. Marka waxa weeyaan maaragtay waa liwujuudi alfarci alwaarith. Sideedan qaacida guud iska qabso: haddaad masale xalinayso oo sudus iyo thumun aad ku aragto, meel kale ha u doonin, asl mas'ala 24 ka dhigo, 24. Masale sideedaba haddaad sudus iyo thumun ka hesho, asl mas'ala maxay kuu noqonaysaa? 24. Haba sii raaraadin meel kale. Marka 24 bay ka bixi, ruux walba wixiisa markaa ka sii. Waayahay, aw aladiina kuwii yumkinu uu kulmahayo waayo. Rag wixii kulmay markay kulmeen wixii dhaxal lahaa aragnay, haween hadday kulmaanna intii dhaxalka lahayd iyadana aragnay, oo haweenkii maaragtay waxay noqdeen shan bay noqdeen: bint iyo bintulibni iyo um iyo ukht liabaweyn iyo zawje ayay noqdeen, zawje ayay noqdeen. Ayib, ukhta liabaweyntu maarata ukhta liabin keliyana way noqon kartaa haddaan ukhta liabaweyn aysan joogin waay. Maxaa yeelay alakhawaat maca albanaat waa casaba maca alkhayr, casaba maca alkhayr bay noqon kartaa. Ayib, masalada ka soco. Masalada kale waxaa weeyaan rag iyo haween yaa dhaxalka isla qaybsan kara? Rag aragnay hadduu keligii rag yaa waxa jooga, hadday waxa jooga haween yihiin keligoodna aragnay. Haddii marka ay rag iyo haween meeshii wada joogaan, dhaxalka yuu ka dhaxayn karaa intaa? Waayo, aw aladiina kuwii yumkinu ay suuragalta ijtimaacuhum inay kulmaan oo min asinfayni labadii sinfi ah, sinfi rijaal wanisaa weeyaane, rag iyo haweenkii. Falabawaani, abawaanka waayo weli abaweyhi likulli waaxidin la yidhi, alabu walummu. Maxaa kaloo soo geli kara haddiiba maarata labada aysan joogin? Aljaddu waljadda, abawaanka uu soo geli karaa. Laakiin hadda midani waa dadka o dhan oo isla jooga, marka aabbihi hooye ku gaabso. Midan oo kale waa aabbihi hooye, ila waa wixii o dhan oo wada joogee. Falabawaani, labada aab, labada aab waa min baabi taqliib waay. Aabbi iyo hooyo min baab luqada carabiga taqliibka ku jiraa, maaragtay alcumarayn oo kale, Abubakar iyo waxaa loola jeedaa maarata Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Ayib, walibnu iyo walbintu iyagana wax ridi kara dadkan hadda uu kuleeyahay way kulmaan, oo labada sinfi markay ka joogaan way kulmaan, weligoodba wax xajb xirmaan ku samayn kara ma jiro, ilaa xaj bilwasfi inuu ku dhaca mooyeen. Xaj bilwasf maarata xaj waa u tegi doonaa, xaj bilwasf xaj bishakhsi buu noqon doonaa. Marka xaj bilwasf oo wasfi iyo tilmaanta mawaanic ulirth inay ku qumta mooyeen, dadkan hadda aan marayno weligoodba dhaxal wax ka reebi kara ma laha. Abaweyn baan la xijaabi karin, waxaa kaloo la xijaabi karin waladayn oo maalan maaragtay ibni iyo binta ah, awlaad sulbi weeyaan. Waxaa kaloo la xijaabi karin labada zawjana lama xijaabi karo. Marka kolka kulmaan intan keli ayaa maaragtay dhaxal ku kulmi karta. Ruux baaba maaragtay wa axadu zawjayn, ruux baa dhintay, nin baa dhintay ka soo qaad. Ninkaa wuxuu ka tegey labadii dhashay iyo wiil iyo gabadh isagu u dhalay iyo xaaskiisi. Intaa midkood midka kale xajbi xirmaan miyuu ku samayn karaa? Maya. Ayib, naag baa dhimantay, markaase waxay ka tagtay ninkeedii iyo wiil iyo gabadhay dhashay iyo labadii dhashay, ayagana dhaxalka ruux ruux xijaabi kara miyaa jirta? Waa maya, waa maya. Binasi aayatayn ayaan lagu xijaabi karin. Wa axad zawjayn, in laba zawjo ma kulmaane, laba zawjo qowlka saxda ma kulmaan, ilaa falaasifada qaarkeed wax un ay la yimaadaan mooyaane. Walow haddaad kutubta sidii raaraadaan waxyaala qaarkood inaad ku aragtaan waa laga yaabaa, khunfadii oo kale. Walow fuqiduu, haddiiba la waayo, kulluhum dhammaantoodba haddii la waayo, dadkii dhaxalka lahaayoo dhan haddii la waayo, 10kii ragga ahayd ama 15 haddaad rabta gaadhsii iyo maarata tasalsulkii kasii dhalanay waa la waay, haweenoo dhanna waa la waay, dadka dhaxalka iska lahaa. Fa aslu lmadhabi, madhabka asalkiisu waxaa weeyaan, waa horaan usoo sheegnee, annahu shani laa yuurathu, maarata maxaa jira, laa yuwarathu, la dhaxalsiin mahayo oo dhawul arxaami, raximka kuwa u saaxiibka ah. Raximku waa dadka aan soo marray, wixii ka soo hadhay oo qaraabaa isaga kuu sheegi doone. 10 meel sokumaan soo marin iyo wixii maaragtay wain calaa wain safala lagu soo yidhiba, toddobana meel baad ku soo martay, soo ma ah, iyagoo duuduuba. Wixii intaa ka soo hadhay oo qaraabaa maxaa la dhahayaa? Alarxaam baa la dhahayaa, dawal arxaam. Marka wixii maaragtay haddiiba la waayo 10kii iyo toddobadii sheekhu inoo soo sheegay, ama cala tafsiil 15 iyo 10 haddiiba la waayo, dhaxalkii xaggee lala aadaya? Baytulmaal. Waa inaga soo marinayno, waa sababka afraade. Marka maaragtay saasuu ku leeyahay, waa aslu lmadhab, waa mida, laakiin khilaafka uu kuu sheegi doona madhabka dhexdiisa. Walow fuqiduu, haddii la waado, kulluhum la waayo, fa aslu madhab, madhabka asalkiisa waxaa weeyaan annahu laa yuwarathu, lama dhaxalsiiyo, dawul arxaami, kuwa qaraabada u saaxiibka ah. Walaa yuraddu, lagumana celiyo, calaa ahli lfardina laguma celiyo, kuwa ahlulfaradka ah iyagana laguma celiyo. Dadka ahlulfaradkana wuu inoo sheegi doonaa insha Allah. Bal ilmaalu, xooluhu waxay ahaanhayaan libeyt ilmaal, maalka ayuu maaragtay, baytulmaalka ayay aadayaan. Xadiidku weeye, ana waariu man laa waaritha lahu, xadiidkiisa ma ahayn, anaa dhaxalhaya ruux aan maaratay wax dhaxla lahayn, anigaa maaragtay diyadiisa bixiya, haddii wax loo qabsadana anaa ka bixin. Maarata xadiidka marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam naftiisa waxba uma dhexlaynine, xaggee wax u dhexlahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam? Muslimiintu wax u dhexlahay. Marka bangigooda la geyno, masaalixulmuslimiin baa lagu bixin. Waa sidaa madhabka shaaficiyada. Wa afta almutaakhiruun, khilaafkii uu kuu sheeg kolka markuu ku libeyt ilmaal, baytulmaalka way isku raacsan yihiin, ee noqdo yar bay isku khilaafsan yihiin oo ah baytulmaalka ma muntadim ba mise muntadim ma ah. Muntadim maxaa laga wadaa? Sidii sharcigu ama lagu maamulayaa mise laguma maamulayo. Qoladaa hore aslu madhaba waa sida maalikiyada oo kalea, sawaaun intadama aw lam yantadim, ama ha hagaagsanaado ama yuusan hagaagsanaanin, baytulmaal baa la geynayaa, aslu madhab. Laakiin mutaakhiriinta shaaficiyada waxay leeyihiin war ha la kala qaado, baytulmaal hagaagsan oo xuquuqda la ilaalinaya inuu yahay iyo baytulmaal khariban inuu yahay loo kala qaado. Baytulmaal hagaagsan hadduu yahay, dhaxalka isaga hala geeyo oo dawil arxaamna yaan waxba la siinin, rad oo ahlufardi lagu celiyana yaan la samaynin, saasay leeyihin. Baytulmaal aan hagaagsanayn hadduu noqdo oo musuq maasuq iyo khiyaano iyo xumaani ka buuxdana, maxaa la samaynayaa? Maaragtay rad iyo maaragtay dawil arxaam ha la siiyo, ninkana dadkana qaraaban ahaan u xigee, maaragtay kuwan ha lagu celiyo saan xoolaha loogu tumanin. Saasay mutaakhiriinta shaaficiyada leeyihiin. Waayahay, waa aftaa, way fatwadeen bukuri sheekhu almutaakhiruun, kuwii dambe, kuwa dambe oo madhabka shaaficiyada, Imaam Nawawi kuwa ka horreeyay buu mutaakhiriin ku tilmaamaya. Innaga marka maxaad u malayn? Wa aftaa, wuxuu maaragtay fatwooday almutaakhiruuna, kuwii dambe oo madhabka kamida, idaa goortii lam yantadim, uusan hagaagin oo amru beytilmaal, beytulmaalka arrintiisu haddayna hagaagsanayn, biraddi, rad bay fatwoodeen, rad hala sameeyay dheheen. Oo yaa lagu celinayaa? Calaa ahli lfardi ha lagu celiyo. Nin baa dhintay maalan, baytulmaal hagaagsanna ma jiro, hal gabadhuuna ka tegey. Muxuu ka tegey? Hal gabadhu ka tegey. Fain kaanat waaxidatan, aayad maxay ahayd? Fala nis. Niski kale marka xaggee aadi? Aslulmadhab muxuu ahaa? Baytulmaal. Laakiin qolada mutaakhiriinta maxay dhaheen? Baytulmaalku inuu hagaagsan yahay, inuusan kala hagaagsanayn. Hadduuna hagaagsanayn, niskii soo hadhayaan siinaynaa? Gabadh nafteeda baan siinayna. Marka waxaan dhahaynaa fardan wa raddan. Waad aragteen madrasooyinka intiina badan u akhrisaan malayn, waxa baab fardan wa raddan laleeyahay waad aragteen. Nisbe ayaana loogu celin, nisbo loogu celiyey iyo xisaab loogu celiyay leedahay iyo usuul maaragtay usuul madaahib alrad oo intii sata laga qaato aan shan dhaafin baa jirta. Idaa maaragtay lam yakun fiihi axad zawjayn, haddayna ku jirin labada midkood hadduusan ku jirin ayaa jirta. Usuusha ay waxaas la noqonaysaan. Way sawirad ba casharkan iskaga ficinaa. Idaa goortii lam yantadim, uusan toosnayn oo uusan hagaagin amru baytilmaali, maxay fatwoodeen? Fatwadooda xaggee waay? Intaa waa maarata waa ictiraadiye, biraddi bay fatwoodeen. Yaa lagu celinaya markaa? Calaa ahli lfardi baa lagu celin. Wixii soo hara dadka ahlufaralka in lagu celiyay fatwoodeen, oo gayri zawjayni, labada isqabta keyrkood ah, ama labada zawj maarata ahlurad kuma ma jiraanba.
Ahlurad kumaba jiraan iyagu. Ahlurad ilaa toddoba sinfiya waxbay noqdaan, kuwa kuma jiraan. Sababta waxa weyaan kuwaasi maarata ahluradku waa dawul arxaam ama qaraabo waay, kuwana qaraabada ka mid ma ah. Maarata waa laba ruux isguursatay oo guurka unbaa ka dhexeeye, iyaga qaraabnimo kale ma jirto, saasayna ugu jirin. Maa fadala wixii soo hadha biradi baa la samaynoo maaragtay min furuudihim furuudooda ka soo hadha binisbati, nisbadii baana loogu qaybinayaa. Nisbadii baa loogu nisbad. Maalan mithaal yar aan idin siiyo, maskaxda ka qabta, dad xallin kartaan xalliye. Maalan nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey gabadhiisii iyo gabadhu awow u yahay oo wiilkiisa u dhalay. Gabadhiisi meeqay leedahay? Nis bay leedahay. Gabadha uu awow u yahayna maxay leedahay? Sudus. Waa inaga soo maarata sudusku inoo imaan doonaa. Waxaa la takmilatan lithuluthayn, takmilatan lithuluthayn. Aslu masala, masalada waxaa ku jirta sudus iyo maaragtay nis, laba iyo lix waa tadaakhul, waa isgudagalaan, waa isu qaybsamaan. Tadaakhul waxaa labada tiro, midda weyn midda yar hadday u qaybsamayso, maxaan dhahaynaa? Tadaakhul ama mudaakhala waxa dhahdo. Ayib, aslu masala waxaad ka dhigan labada tiro midda weyn oo lix ah. Lix niskeedu muxuu noqonayaa? Saddex. Gabadhiisii isagu dhalay. Suduskeeduna muxuu noqonayaa? Waaxid. Tii uu awow ah oo c isku dar labadooda, isku dar saddex iyo hal isku dar, maxaa soo hadhay? Laba. Masaladii isku soo celi oo usuul asaal rad ila sitaa laga qaataa. Markaasaa waxaa la isku daraa dadkan aad dhexalsiisay waxay haystaan baa la isku daraa. Hal saddex aan ku daray maxay noqonaysaa? Arbaca. Aslu masal rad markaa maxay ku noqon? Afar bay ku noqon. Xoolihii bedelka lix meelood u qaybin lahayd maxaad u qaybinaysaa? Afar meelood baad u qaybin binisab. Macnaha saasoo kale nisbada uu kuu sheego sida baab rad ayaa maarata aada uga hadleen. Waayahay, binisbati nisbadii ay wax ku dhexlayeen baa loogu celin. Fain lam yakunuu haddaysan ahaynba surifa markaa baa kuwii ahlufaradka haddaanba la haynin. Waa sida madhabka xanaabilada ee madrasada muqararaadka aad ku akhrisateen oo kale weeyaan. Haddiiba ahlurad la waayo, ahlurad waa maarata asxaabulfuruud moogtahay, haddiiba la waayo baytulmaala uusan muntadim ahayn, baytulmaala uusan muntadim mid toosan ahayn, xoolaha xaggee lala aadayaa? Maarata fatwada mutaakhiriinta oo shaaficiyada xoolaha xaggee la geynayaa? Surifa waxaa loo celiyaa ilaa dawil arxaami, kuwii qaraabada oo saaxiibka xaggooda loo celin. Wahum dawil arxaam waa kana qabso. Maanta dhan waxaa laga yaaba inaad leedahay dawil arxaam waayo. Dawil arxaam man weeye? Si waa ka soo hadhay almadkuuriina kuwii lasoo sheegayoo min alaqaaribi qaraabada ka mid ah. Inaa isweydiinaa fiicnayd, rag yaa lasoo sheegay, haween ayaa lasoo sheegay, lakiin waqti uma hayno. Kuwii hadda laynoo soo sheegay meel la 10 lagugu soo sheego, waan idin lahayo usan idinka fakanin, haddii kale waxbaa iskaga dardarman doona dhowaan. Marka 10kii lagugu soo sheegay iyo toddobadii meesha lagugu soo sheegay, wixii qaraabo oo ka soo hadhay maxaa la dhahaa? Dawil arxaam wa min alaqaaribi. Wahum iyaguna casharatun wey, iyaga laftooda way kooban yihiin, qabso. Culimo qaar waxay dhahaan madhabka xanaabilada oo kale dawil arxaam waa 11 sinfan, laakiin shaaficiyadu maxay leeyihin dawil arxaam meeqa waaya? Cashara. Casharatun 10 waa casharati asnaaf. Ayib, 10 qaybood waay. Abul ummi, hooyada aabbaheed, hooyada aabbaheed maarata muwaarihiintu kamid yahay mise mid dawil arxaam buu kamid yahay? Dawil arxaam buu kamid yahay. Maxaa kullu dakarin adla ila almayiti biuntha, maarata waa saaqid waay, min dawil arxaam buu kamid yahay. Kullu dakarin adla ila almayiti biuntha sawaaqidtu kamid yahay, marka waa dawil arxaam waayo. Wa kullu jaddin ayay kulligeed iyo awow baan ujeedaa, wa kullu jaddin awow kulligii iyo wajadatin ayay saaqidayn iyaguna dhacay, laba awow iyo ayay aan dhaxalka wax kulena dhacay. Ayib, waa kuwa soo mara unthaaga soo mara, unthaa bay soo mara markay meydka kusoo socdaan. Ayib, waa hooyada awowgeed, aabbaha awowgii masaaqid baa ya isaga saaqid ma waa in calaa buu ka mid ahaa. Ayib, jaddatu saaqidana waa jadda maaragtay bayna dakarayn iyo wax saasoo kale soo gelaysa, waa saaqida ayay noqon iyaduna. Saaqidayni dhacay, labadaasina maxay kamid yihiin? Maaragtay maalan waa awowgaa hooyo hooyadiis, maxay ku tahay adiga? Ya ayib, waa maaragtay untha oo maalan maaragtay dakar sii maraysa oo haddana untha kale kuugu imaanaysa, macnaha waa awowgaa hooyo hooyadiis, ayada maaho ayada, laakiin waa saaqida oo dhaxalka waxba kuma laha, saaqida waa saas macnaha. Ayib, waxa weeyaan maaragtay waa awlaad lbanaat, waa inaga lahayn qabiil kale noqdeen moogtahay, gabdhahaagu ilmahay dhaleen adiga kugumayna abtirsanin moogtahay, iyagana xaggaa isaga tuur, dawil arxaam bay kamid yihiin.
Waana qaraabadii ogow hadda wiilkaagu gabadhuu dhalay iyo gabadhaadu gabadhay dhashay, maxaa u dhexeeya xagga markii aan fiirino xagga maaragta qaraabanimada? Waa kuu siman yihiin. Kana wiilkaaga, tanna wiilkaagaa dhalay, tanna yaa dhalay? Gabadhaa dhalay. Labada awow baa u tahay. Waa meesha uun ay Soomaalidu tidhaahdo sharcigu waxaad moodaysa inuu kuu dhowaa yuu kaa fogeeyaa, waxaad moodaysa inuu kaa fogaana uu kuu soo dhoweeyaa bay leeyihin. Waaya, maxaa gabadhaadu gabadhay dhashay oo taagan yaa kii tobanka aad kala tirsanayseen ree hebel isugu imanayseen baa dhaxalkii dareersan hadduu nool yahay, oo maarata casabadii baa la heli. Faliwlaa rajulin soma alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar aqrab. Waa la tirin marka kii kuugu dhowaa baa lala aadayaa. Gabadhaada gabadha dhashayna meeshii bay taagan tahay. Marka waa sharciga. Wa awlaadu lbanaati, gabdhaha maaragtay ilaa iyadoo casaba ma aha, waayahay, ahlulfaradna ma ah oo lama sheegin, labadii midna ma ah. Wa banaat likhwa, gabdhaha aad adeerka u tahay, gabdhaha. Walidaalika inaad aada uga fiirsato fataawada magaaladanina waa ka dhacday. Waxba hadda inaan sheega uma sii baahniin. Maaragtay, niman baa dhintay. Nimankii markay dhinteen waxay dhaleen ma jiro, laakiin waxaa jira gabdha ay adeerra u yihiin iyo gabadh maaragtay ka noosha. Ayib, wadaad bay u tageen culimo waaweyn. Markaasuu wuxuu yidhi dhaxalka waxbay ku leedahay. Waa mushkila inteeda la eg, maogtahay ku markaa casabadiina wuu taagan yahay, bal waa kana ka dhaadhici adiga. Ayib, marka waa in la barto dadka dhaxal kale. Kuwan dhaxal ma lehe, maxay ka mid yihiin? Qaraaba. Waxaana la helayaa wiil aabbahooda ay adeer u yihiin, aabihiis ay adeer u yihiin baa la helayaa nimankii dhintay. Marka kanaa maaragtay casabadii ka mid oo taagan, markaasu wuxuu leeyahay dawil arxaamkii dhaxalkii waxbay ku leeyihiin. Waa khalad. Waa inaad aada u fiirisaa dadka dhaxal kale, dadkaan dhaxalka lahayn. Wa banaatu likhwa, waayahay, gabdhaha walaaluhu ay dhaleen iyagana waxba ma laha. Wa awlaadu alakhawaat, walaalaha oo gabdha ah, akhawaat, aliftaa iyo taada dheer oo taa taaniis waa maarata maxay ahaan jireen? Jamcu maxaa la yidhahdaa? Jamcu saalim, jamcu an saalim. Waayahay, ikhwaana waa jamcigii oo jamcu tagsiir, jamcu mudakar saalim ah. Waa mudakar saalim ha ku darin, saalim ha ku darin, waa jamc lidhukuur waay ikhwa. Akhawaatna maarata wowdaas jamci usoo noqotay. Wa banul ikhwa, maaragtay walaalaha wiilashay dhaleen oo lil ummi ah. Ya waa inaga haddaan soo marin mogta, walaalka ood isku hooyo tihiin wiilkiisu mawaarith baa? Maya. Muxuu ka mid yahay? Dhawi larxaam. Walidaalika muxuu ku yihi wa banulikhwati, walaalaha wiilashooda oo lilummi xagga hooyada ah, walcamu adeeroo lilummi xagga hooyada, aabbaha xagga hooye kala dhashay, min dhawil arxaam waaya, ee ka mid maaha asxaab maarta dadka wax dhaxla. Wa banaatu lacmaam, gabdhaha waad ilma adeerada tihiin waay, gabdhaha waad ilma adeerada tihiin min dhawil arxaam bay ka mid yihiin. Walcamaat, ya midana dadkeenu yaabe, eedadu dhaxalka waxba kuma laha. Hadaad nin baaba dhintayba, waxaa nool eedadii iyo adeerkii oo labada shaqiiq ah, dhaxalkii yaa iska qaadanaya? Wax kaloo isaga uu dhalay iyo wax sii dhalay oo kaloo noolla ma jiro. Dhaxalkii yaa qaadanaya? Adeerkii. Eedadii waa laga dhaqaaqahaya. Ya labada waa walaale, maxaa dhaca haddaad tiraahdo eedadii meesha waxba looguma, sharcigu wax dhowna uu fogeeya wey, wax kaa dhowna kuwa maaragta ay sheegahayeen eedooyinkii. Wal akhwaal, abtiyaalkii maarata. Wal akhwaal, camaad maxaa loo jamcinayaa? Camaat lmeyit iyo camaat maaragtay jad iyo camaatu maarata um iyo kulli waxaan jeedaa camaatu abil ab, waxaas o dhan waa camaad. Wixii xagga aabbaha ka yimaada shareecada waxaa la yihahdaa, ama adiga eedo kuwa ama aabbaha eedo ama awoga eedo, maxaan dhahaynaa? Camaad baa la dhahaa. Walakhwaal, abtiyaanana waxa weeyaan waa wixii hooyada abti u ah ama hooyada hooyadeeda abti u ah ama ayeydaa hooye abti u ah ama awowga hooye abti u ah, waa akhwaal. Wixii xagga akhwaal ba xagga laga dhahaa. Waalkhaalaat, hooyada habaryarteed, ayeydaadii hooye habaryarteed, awowgaagii hooye habaryartii, kullaha maxay isla noqonayan kuwaana? Khaalaad bay noqdaan. Waalmudluuna bihim, iyo kuwa kii ku soo dhowaaday, wixii kuwaan mid kamida kii ku soo dhawaadayna midowil arxaam buu noqonaya. Oo eedada ayaa ku soo dhowaanaya? Wiilkeeda ama gabadheeda, wiilkeeda ama gabadheeda. Waka abtiga ayaa ku soo dhowaanaya wiilkiisa ama carruurta ilma abtiga ahaydeen. Macnaha saas ka wada walmudli bihim, walmudluuna bihim iyo kuwa ku soo dhawaada arxaam. Faslu alfuruud almuqadara, furuuda alfuruudu furuudi Almuqadaratu la gooyo oo la qiyaasay oo fii kitaabillaahi lagu qadaray sitatun lix waay. Wax sii adag maaha haddaan shaqi iyo maaragtay loo aadin, waa wax xifdi un idinka baahan, inaa xifdidaan ba idinka baahanta. Waxbaan ka booday. Alfuruudu furuudii almuqadaratu la qadaray oo fii kitaab illaahi tacaala lagu qadaray sitatun lix waaye. Lix waaye qadcan, lixdaa waa inta kitaabka ilahi lagu sheegay. Toddobada dadka gaadhsiiya waxaa jira fardun muqadarun bilijtihaad, waa thuluth lbaaqi, laba meelood keli u galaa thuluthulbaaqigu. Aljad maca alikhwa, qolada le jad iyo ikhwa way isla dhexlaan, oo madhab shaaficiya iyo mathala maalikiya oo kalea iyo xanaabilada qowlka madhabka ah, madhab aljamhuur. Ayib, iyo wuxuu kaloo galaa maaragtay athuluth albaaqi wuxuu galayaa mas'alat alcumariyatayn, maarata alcumariyatayn waxaa la yidhaahdo laba masalo cumariyatayn ama qaraaweyn la yidhaahdo oo kutubta muqararaadkaad kusoo marteen baan u malayna, Cumar xilligiisii dhacdayna iyadana waxay gashaa, waxaa maaragtay meeshaa lagu sheegaa thuluth albaaqi, labada masala lagu sheegaa. Laakiin sheekhu kumaba sheegin, kuwan un qabsan bal horta kitaabka ilahay kaa kale adaa u tegi doonee, lixdan kitaabka ilahay lagu sheegay xifdi. Waayahay, furuudun khamsa maxaan jeedaa sitatun lix waay. Ka koowaad waa maxay? Nisf, xoolihii laba meelood loo qaybiya ka meel wahu maaragtay annisfu fardu khamsatin, shan baa wax ku dhaxasha. Shantaana xifdi, shantaana xifdi, kitaabkaaga intaad ku noqoto wax hadda fahamkaaga baahan ma aha. Zawjun shuruudana waxaa maaragtay aada u tafsiilay kutubtan yararka muqararaadka ah sida alraa'id fi cilmi alfaraa'id, inkastoo madhabka xanaabilada lagu alifay uu ku fiican yahay masaa-isha qaarkeed. Waayahay, khamsatu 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 fardu khamsatin, shan baa nis waxa ku dhaxasha oo qur-aanka lagugu sheegay. Zawjun maxaa shardi ah oo zawjkaas oo lam tukhalif ayna ka tegin zawjatuhu zawjadiisu waladan walaa walada ibnin, waladan ilmo kamayna tegin, walaa walada ibnin ibno wiil wuxuu dhalayna kamayna tegin zawjadaasi, ama isaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhashee. Walad tacbiirka leehdaa u fiican, sababta waxa weeyaan waladka gabadhii iyo wiilkiiba way kuusoo hosgalayaan. Waladka wiil ha u fahmin, adiga waa nin ay islaantiisii dhimatay oo islaantiisu ilma ay dhashay ayna ka tegin, ama ilmaheedu ilmo ay dhaleen ayna ka tegin. Marka goormuu zawjku nis wax ku dhaxlaa? Waxaa dhihi cinda cadami alfarci alwaarith. Farcu lwaarithna waxaa soo gelay awlaad sulbi wa awlaad lbaniin, awlaad sulbi wa awlaad lbaniin, farcu lwaarith waa saas. Marka shardiga zawjku uu wax ku dhaxlayo ma cadami ma mise waa wujuudi? Waa cadami. Waayahay, qaybta labaad ila wuxuu ku yidhi wahuwa fardu khamsatine, ruuxa labaad ama qolada maarata nis wax ku dhaxla wa bintun gabadh waayo. Gabadhuna marka ay faral wax ku dhaxlayso aw amase uu suuka qabtee aw mise bintu mise waxbuu qoray aw bintu ibni soo kuma darin, aw bintu ibnin wiil gabadhii wey, aw ukhtun liabaweyni maaragtay gabadh oo walaal ay yihiin meydka oo aabbihii hooye waa shaqiiqa, ukhtu shaqiiqa liabaweyn, aw liabin waa ukhtan liabin, waa walaashii xagga hooye ah. Munfaridaat, laakiin intoodaba munfaridaat baa shardi ah, bintin munfaridaat. Marka bintadu marka ay nis wax ku dhaxlayso laba shardi waayo. Horta waa inay keligeed tahay, fain kaanat waaxidatan falaha nis, waa waaxida. Cadam lmucasibna waa inay tahay oo yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mil adig munfaridaadkaasi labadiiba u noqon. Bintulibni waxay wax ku dhaxashaa nis saddex shardi markii la helo, labadii aan soo maray iyo farcu waarith aclaa minha haddaan la haynin. Ukhta shaqiiqa waxay nis waxa ku dhaxashaa afar shardi, saddexdii binta liibni aan u sheegnay iyo asl farc waarith dakar inuusan joogin. Ukhta liab waxay maaragtay nis waxa ku dhaxashaa shan shardi, afartii hadda ukhta liabaweyn aan u sheegnay, ukhta shaqiiqa iyo hal shardi oo akhawaat ama ikhwa oo ashiqaa inaan la haynin. Waa duuduub iyadoo tafsiirka kutubta kale ugu degi doontaan. Adu munfaridaadka aan ka qabso. Munfaridaadku waxay u noqon bintada iyo bintu ibn iyo ukhta liabaweyn iyo ukhta liab, intaba maxaa u yaala? Munfaridaad hal hal waa inay yihiin. Warubucu maanaa rubuc maxaa laga wadaa? Waa furuud lmuqadara fi kitaab illahi meeqay ahayd?
Sita soo ma ahayn? Maxaan soo maray? Anis. Rubuc waa shay afar meelood loo qaybiyey meeshii dad baa qaata. Saddexda iyagu ma qaadanaya, dad kala qaadan, hal meel buu qaadanaya. Waayahay, haddii lagu idhaahdo rubuc yaa wax ku dhaxla, ha raadinayna, zawj iyo zawjo un ka raadi, meel kaleba hala aadin. Kuwii shantaha iyadu way ka kooban tahay, waa zawj iyo zawjaba. Zawjkuna wuxuu wax ku dhaxlaa rubuc cinda wujuudi alfarci alwaarith, zawjaduna waxay maaragtay rubuc wax ku dhaxashaa cinda cadami alfarci alwaarith. Walidaalika wuxuu ku yihi warubucuna fardu zawjin oo lizawjatihi, zawjadiisa uu ku dhaxlahayo, zawjadaasoo waladun maaragtay ilmo leh, wiil iyo gabadh miduu noqdaba, oo waladu ibnin ama ilmo ilmaheedu ay dhaleen, ilmo wiilkeedu dhalay, ilmaheedu ma ah, ilmo wiilkeedu dhalay, gabadheeda ma ah. Waayahay, wa zawjatin baa rubca wax ku dhaxasha oo laysa lizawjiha, zawjkeedu uusan u ahaanin, waaxidun mid oo minhumaa labadii ka mid, labadee, waladun iyo waladu ibnin, labadaa midna meesha ma joogo, zawj keligii dhintay waay. Marka iyadana nis bay leedahay, waxaan jeeda rubuc bay leedahay. Waa aayadda walakum nis maa tarak yaa labadaba kuu sheegaysa. Wathumunu, thumunkuna farduhaa fardu zawja waay, farduhaa fardu zawja maca axadihimaa. Axadihima xaggeed u celin? Walad iyo walad libni maca axadihimaa, midkood hadduu joogo. Zawjaad hadday meesha joogaan, maxay iyagu faradkoodu noqonayaa? Ama waa rubuc ama waa thumun. Ninka hadduu afar naagood ka dhinto oo ilmana uu leeyahay, faradkoodu waa thumun. Hadduusan ilmo lahayn, afartii naagood maxaa ka dhexeeya? Rubuc baa ka dhexeeya. Waa aayad iyadan. Wa thuluthaan waa ruknigii maaragtay afraad miya? Ayb, ha, rukniga afraad waxaan soo maray nis iyo rubuc iyo thumun, kii afraad muxuu noqday? Thuluthaan. Marka thuluthaanku waa wixii saddex meelood loo qabiyey laba, hal bay ka tegayaan, labana way qaadanayaan. Fardu bintayni fasaacidan iyo wax ka badan, iyo wa bintay ibnin iyo fa akhara wax ka badan, iyo wa ukhtayni liabaweyni iyo fa akhara u qadar, aw liabin iyo fa akhara. Adu waa afar haweena, afar xagga haweenka ah oo laba laba iyo ka badan ah. Fain kuna nisaan fowqa thnatayni falahuna thuluthaan. Waa maarata waa banaadkii. Hadday xagga walaalaha yihiinna, aayadda u dambaysa suuradda, fain kaanat thnatayni falahuma thuluthaan, fain kaanat thnatayni falahuma thuluthaan. Wixii ka badanna waa maarata meeshaan baa la dabagelinaya. Marka iyadana waa iska dhib yar tahay oo thuluthaanka yaa iskale? Haween baa iskale. Haweenkaana markay halhal noqdeen waa kuwii niska ku dhexlayay. Ogow, gabadhu markay keligeed tahay meeqay qaadanaysay? Nis. Bintulibni markay keligeed tahayna nis. Ukhta shaqiiqa markay keligeed tahayna nis. Munfaridaadkaanu kuusoo lahaa. Hadda hadday laba noqdaan ama ka bataan, mucasibna uusan meeshii jirin, meeqay qaadanayaan? Thuluthayn. Thuluthayn bay qaadanayaan. Waayahay, fasaacidan ka badan, wa bintay ibni fa akthara wax ka badan, wa ukhtayni maaragtay iyo fa akthara wax ka badan oo liabaweyni, waa aabbiyo hooyo, ow liabin, xagga aabbaha keliya. Wathuluthu oo midka maaragtay shanaada, faradka shanaad dadka wax ku dhaxlaya, fardu ummin waayo, hooyaa thuluth wax ku dhaxasha, laysa aysan ahaynoo limayitihaa, maydkeeda uma aha. Maydkeeda waxaa loo iyadaa dhashay. Waxaan dhintay yaa dhashay? Hooyaa dhashay, soo maa? Wiil baaba dhintayba, hooyadii baa nool, isaga waxna ma dhalin, walaalihii oo jamacana ma joogaan. Hooyadii masaladan masala cumariyatayn midkood ma aha, haddaan madhabka jumhuur qabsano midkaa ma aha. Marka hooyadii markaa maxay leedahay? Thulus bay leedahay. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus mima taraka in kaana lahu walad, fain lam yakun lahu waladun warihahu abawaahu faliummihi athuluth. Meesha marka ayaddaa waa maxaan jeedaa? Ha, faliummihi thuluth. Fardu ummin weeye oo laysa limayita, maydkeeda uma sugna, waladun, ilmo u dhalay ma jiro, walaa waladu ibnina ma jiro, wala thnaani, labana ma jiraan oo min alikhwati, xaggii raggii walaalaha ragga waayo, ama akhwa shaqaa ha noqdaan, ama liab ha noqdaan, ama liumin ha noqdaan, ama maaragtay mukhtalifaynba ha noqdaan. Walakhawaat, walaalo gabdhoo badanna ma jiraan. Maaragtay mukhtalifayn iyo mujtamicayn kutubta kalead ku arkaysaan insha Allah. Mukhtalifayn waxaan ka wadaa nin baa dhinto, markaas wuxuu ka tegay hooyadii iyo wiil miday isku hooye yihiin iyo miday isku aabba yihiin, ama laba wiiloo isku hooye yihiin iyo saddex wiiloo isku aabba yihiin. Waa mukhtalifayn mogta, waa walaalo laakiin waa mukhtalifayn, soo ma? Ayib, Marka adigu ama mujtamacayn ha noqdaan ama mukhtalifayn ha noqdaan, meesha hadday walaalo, jamac walaalo ay joogaan, hooyadu markaa thuluth waxba kuma dhaxasho. Marka hooyadu goormay thuluth wax ku dhaxashaa haddii lu yidhaha, maxaa dhihi? Shardiga koobaad cadamu alfarci alwaarith, shardiga labaadna cadamu jamcin min alikhwa. Waa inaan farac waarith, farac wax dhaxlaya waa inaysan joogin, jamac walaalaha, koox walaalana waa inaysan joogin. Kooxda walaalaha xaggee ka bilaabanaysaa? Ithnayni fa akthar. Waa markaad naxwo joogto ithnayni muhanaa la dhahaa, jamacna maxaa la dhahaa? Halaatha iyo fa akthar, soo maa? Laakiin baabu shariica markaad joogto in badan jamacu wuxuu noqonayaa laba, sida salaatu ljamaaca ama dhaxalka. Laakiin culamada qaar ba waxay ku doodayaan meesha saddex, laakiin qowlka saxda labada u dhowday qowl jamhuur ah. Ayib, waa meesha wadaadada Soomaalida ay dhihi jireen hooye walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, thuluth la weecatay, thuluth bay qaadanaysaa. Hadday markaa maaragtay walad weydo, walad waladkiina ay weydo, walaalo oo tacaduday oo kooxana ay weydo, maxay qaadanaysaa hooyadu? Thuluth bay qaadanaysaa. Laakiin meesha waxaa ka maqan masaladan, masala matalan qaraaweyn, labada masale la yihahdo yaan meesha ku jirin. Markaasaa la leeyahay waayahay. Waqad yufradu in loo qadaraa la arkaa liljaddi oo maca alikhwa thuludkan ya ma sarta isneen muxuu ah xagaa ha sax. Wa thuluthu, thuludkii fardu ummin, hooyo faradkeed weeye, oo laysa uusan u ahanin limayitiha, keedii dhintay, waladun, walad muuna dhalin kaa dhintay ee hooyadu hooyada u tahay, walaa waladu ibnin, mid waladkiisu sii dhalayna ma jiro, iyadu markaa ayey bay u noqonaysaa. Walaa ithnayni, laba oo min alikhwati iyo walakhawaatina lama hayo, iyagana lama hayo. Ayib, wa fardu ithnayni, laba faralkood weeye, iyo fa akthara, wax ka badan oo min waladi lummi, marka hooyada dadka ay dhashay, walaalaha xagga hooyo. Marka waxa weyaan fardu thuluth meeqa ruux baa wax ku dhaxasha haddii lagu dhaho, maxaa dhihi? Laba sinfi. Sinfiga koowaad waa hooyo, shuruudeeda hadda waxba uma sii baahnida, waad aragteen. Sinfiga labaadna waayo laba iyo ka badan oo xagga walaalaha xagga hooye ah. Fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth, aayadan walakum nisf aakhirkeeda. Wain kaana rajulun yuuratu kalaalatan aw imra'a, aayaddaas maxaa lagu daray? Fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Ama gabdha ha noqdaan ama wiilal ha noqdaan, fahum shurakaau fi thuluth. Waayahay, taas ku leeyahay. Wa fardu ithnayni, laba iyo fa akthara, wax ka badan oo min waladi lummina thuluth bay wax ku qaataan. Walad lum waxaa loo yidhi oo walad looga cabiray, gabadh iyo wiil isku waxbay qaadan, iyaguma kala duwanaa. Maaragtay, hadday gabadh tahay oo keligii tahay sudus, hadduu wiil yahay oo keligii yahay oo shuruudii la helo, isna muxuu qaadanayaa? Sudus. Hadday wiil iyo gabadh isla noqdaan, maxaa ka dhexeeya? Fahum shurakaau fi thuluth, laa yafadal. Ila axkaamtii shanta ee goonida ku ahayd eed aragteen saan filahayo ayaa meesha ka soo baxaysa. Waqad yufradu in loo qadaraa la arkaa liljaddi, waqad yufradu thuluthkii waaya, waqad yufradu thuluthkii in loo qadaraa la arkaa liljaddi, jadkii loo qadaro oo maca alikhwati, walaalo micii ah. Baabuljad walikhwa nu tegi doonaa. Marka thuluthulmaal baa jad loo qadaraa maca alikhwati bacd alaxyaan, marka thuluthulbaaqi kolba kii u roon alxada lahu baa la fiiriyaa, maxaa u fiican waayahay. Wasudus oo faralka ugu dambeeya ka lixaadana fardu sabcatin, toddoba qolaan wax ku dhexashee qabsa isagana iyana kaa kala fakanin. Abun aabbo iyo wajadun awow oo limayitihimaa koodan dhintay waxaa u sugnaaday waladun, ilmo uu meydku dhalay, oo waladu ibnin ama ilmo maaragtay awow u yahay. Nin baa dhintay, aabbihii buu ka tegey iyo wiiluu dhalay. Aabbihii muxuu leeyahay? Sudus. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey wiiluu dhalay iyo awowgiis, awowgaa muxuu yeelanayaa? Sudus. Nin baa dhintay, wiiluu awow u yahay iyo aabbihii ama awowgii uu ka tegey, aabbaha iyo awowgii mid walba muxuu yeelanaya? Hadduu keli keligood ay noqdaan maxay yeelanayaan? Sudus. Limayitihimaa walad aw walad ibni, macnaheeda waa sidaa. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu walad, aayadda waa. Wa ummin hooyaa iyada, wa ummun hooyaa iyadana sudus wax ku dhaxasha, hooyadaasoo limayitihaa keeda dhintay uu ahaaday waladun. Waliabaweyhdu way haddaan akhrinayne, ilmo ayuu leeyahay kan dhintay ee hooyadu dhaxlayso, aw waladu ibnin ama maaragtay Waladu ibni baa meesha joogo, meydka ayaa waladu ibni u yahay. Aw amase ithnaani, laba oo min alikhwati, walaalo raga, iyo walakhawaati, gabdho walaala ah. Waa inagii lahayn, maaragtay hooyo maalan, maaragtay, maxay leedahay hadday walad weydo oo walad waladkii weydo oo walaalo tacaduday ay weydo? Maxay yeelanaysaa? Thuluth. Haddii intaa mid kamida la arkana, walad baa la arkay oo waladu sulb iyo waladulibni ah, ama walaalo tacaduday oo ama akhwa ama ikhawaada la arkay, hooyada markaa maxay yeelanaysaa? Sudus bay yeelan, sudus. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus waay, waa aayadda. Ikhwa waa jamac, moogtahay, faliummihi sudus. Waayahay, wa ummin buu u sugnaaday ummadaas limayitiha, keeda dhintay, waladun uu ahaaday oo waladu ibnin, ama maaragtay walad oo ibnu uu dhalay, maaragtay ibnulibnigii ama bintulibnigii, aw ithnaani, laba oo min alikhwati iyo walakhawaat ah. Wajaduhu, awowgii baa isna sudus wax ku dhaxla. Jaduhu damiirka wajadatun baan ujeeda, awowan soo maree. Wajadatun, ayeyadiina sudus bay wax ku dhaxashaa. Ayeeyadu way fiican tahay baab dhaxal markii la joogo, weligeedba sudus umay qaadataa. Marka iyada ku wareeri maysid dadkii kolba meel loo tuurahayay ee kolle xagga loo celin, kolle xagga loo celinay. Iyadu waa dhib yartahay. Maxay wax ku qaadataa? Sudus. Suduskeeda ma iska taaganta. Ayib, wixii la arka baa leelo, sudus ma iska taaganta. Hadday keligeed tahay iyo hadday laba noqdaan iyo hadday saddex noqdaan iyo hadday afar noqdaan, cinda bacdi almadaahib waxay un weligeedba iyagu ay taagan yihiin suduska unbay taagan yihiin. Wajadatun, adeeye, ayeeye weeye, maaragtay, sudus bay wax ku dhaxashaa iyado, maaragtay. Walibinti ibnin, gabadha oo wiil dhalayna sudus bay wax ku dhaxashaa, oo maca binti sulbin, maaragtay, binti sulbi la jirta, iyadana sudus bay wax ku dhaxashaa. Waa inagii soo miithaalinaynay haweenka kuwa isla dhaxla yaan kusoo miithaalinay. Waayahay, walibinti ibnin buu u sugnaaday, maaragtay, suduskii binti ibnadaasoo maca binti sulbin. Xadiidka ayuu ku sugnaatay masalada, takmilatan lithuluthayn waay, takmilatan lithuluthayn. Walukti baa, walaashi baa sudus wax ku dhaxasha, aw ilakhawaati, ama gabdhihii walaalaha ahaa oo liabin, xagga aabbaha, oo maca ukhtin, walaal la socdo, liabaweyn. Mid nin baa dhintay, markaas wuxuu ka tegay walaashii oo shaqiiqa ah iyo walaashii xagga aabbaha ah. Walaasha shaqiiqada meeqa yeelanaysaa? Nis. Walaasha liabna maxay qaadanaysaa? Sudus, takmilatan lithuluthayn, takmilatan lithuluthayn. Nin baa dhintay, walaashii oo aabbihii hooye oo shaqiiqo ah iyo saddex gabdhood oo isku aabba yihiin buu ka tegey. Saddexdii gabdhood, walaashii maxay yeelanaysaa? Nis. Walaalihii xagga aabbahana maxay yeelanayaan? Sudus. Maarata ikhawaadka wuxuu ku leeyahay waa saas. Laakiin hadduu ka tago laba gabdhood oo shaqiiqa ah, shaqiiqaad ah ama shaqiiqateen waxaa tirahda, hadduu ka tago oo thuluthaynkii ay qaataan, maaragtay, gabdhihii xagga aabbaha, ilaa in mucasib loo helo, akh mubaaraga la helo mooyeene, waxba ma laha, way dhacayaan. Maxaa yeele haweenku thuluthayn baa ugu badan waxay ku qaataan faral, casabana maanta ma noqonayaan. Marka haddii thuluthaynkii la qaato, way iska dhacahayaan, akh mubaarak hadduusan meesha joogin. Walukti walaash, waliukhtin, walaalba wax ku dhaxasha, aw akhawaatin, ama walaalo liabin, waliukhtin oo liabin aw akhawaatin liabin, labadaba u taallaa, oo maca ukhtin, walaal maceeda oo liabaweyni, aabbihi hooye ah. Waliwaaxidin, mid baa wax ku dhaxa oo min waladi lummi, maarata, wain kaana rajulu yuuratu kalaaladi waay, falikulli waaxidin minhuma sudus, falikulli waaxidin minhuma walad lum buu ku yidhi, maarata, ama dakaran wa untha waa isku mid. Waliwaaxidin baa yuu u sugnaaday suduskaas min waladi lummi ka mid ah. Faslun. Alabu walibnu iyo wazawju laa yaxjubuhum axad. Baabulxaj baan insha Allah geyn doonaa, iska fudud yahay. Alabu, aabbo, iyo walibnu, wiil, iyo wazawju. Meeshan wuxuu kuu tirin doonaa dadka aan la xijaabin. Horta dadka casabada ah, baabilxijbi binisba markii la fiiriyo, baabkaasaan ku qayqaybin doonaaye. Dadka sidooda laakiin waxay u qaybsamaan, maaragtay, xijbiga iyo xijbada waxay u kala qaybsamayaan kuwo ayagu wax xijaaba aan lana xijaabin, yaa qabsada, kuwo iyagu wax xijaaba oo aan la xijaabin. Kuwa waxaa ka mid ah aabbaha iyo ibniga, labadaas waxbay xijaabaan mooyeene iyaga weligoodba lama xijaabo, xijib xirmaan lama geliyo. Aabbo wax xijbi xirmaan gelin kara ma laha, ibnina wax xijbi xirmaan gelin kara ma laha. Xijbi bishaksi baan ka hadlaynaya, xijbi bilwasfi kama hadlaynaya, ama xajib waxaa tirahdaaba. Waayahay, zawjku isaga, kooxda zawjku waxaa weeyaan Waa kooxda aan lana xijaabin waxna xijaabin. Zawj isaga lamana xijaabo oo xajbi xirmaan lama geliyo, waxna ma xijaabo isagu. Waa fahanteen soo maa? Qolo kale baabilxajb markaad joogto, qolo waxaa jirta iyagu maaragtay aan waxna xijaabin, laakiin iyaga la xijaabo, waa ikhwatu lium ama akhawaat lium. Iyaga waa la xijaabaa, laakiin iyagu waxba xajbi xirmaan kuma samayn karaan. Xajbi nuqsaan way sameeyaan, hooyadood way geliyaan, lakin waxba xajbi xirmaan ma samayn karaan. Qolana waxaa weeyaan waxbay xijaabaan waana la xijaabaa, waa baqiyat lwaratha. Iyagu waxbay xijaabi karaan waana la xijaabi karaa. Marka saasay maaragtay u qaybsamayaan. Marka kuwa maaragtay iyagu inay wax xijaabaan mooyeene aan la xijaabin yuu kuu soo hormariyey. Wuxuu ku yihi alabu aabbihii iyo walibnu wiilkii iyo wazawju maaragtay zawjkii laa yaxjubuhu ma xijaabo. Xagga ragga kuwani ah, xagga raggii ka hadlahayaa. Alabu aabbihii, walibnu wiilkii, wazawju ninkii, laa yaxjubuhum axadun, axadna ma xijaabo. Zawjku isaga waxba ma xijaaba, laakiin kuwan labadan kale iyagaa wax xijaababa. Wa ibnu libni wiilka wiilkiisa laa yaxjubuhu ma xijaabo ila alibnu miil mooyeen oo ibnu sulbi ah, aw ibnu ibnin aqrabu ka dhowaansho badan minhu xaggiisa. Ibnulibni iyo waxaa isla jooga ibnu ibnulibni, midba adeer noqon markaa moogtahay. Labadaa wiilkee la xijaabayaa? Kan yar durkay baa la xijaabay, kan dhow baa xijaabaya. Marka ibnulibni yaa xijaaba haddii lagu yidhaahdo, ya waxaa xijaaba ibnu sulbi iyo ibnulibni aqraba minhu, ka dhow xagga meydka uga dhow. Waa fahamteen isagana soo maa? Waljadu awowgii laa yaxjubuhu ma xijaabo ilaa mutawasidun, mid kale dhex gelaya baynahu iyo wa bayna almeyti mid u dhexeeya mooyeen, oo kaa waa kee? Alab ama jadun aqraba minhu, jadun aqraba minhu, awow ka dhow haddii la helo. Waxaa nool aabbaha ma noole, laakiin aabbaha kii dhalay iyo kaa kii sii dhalay yaaba isla noolba. Marka kan maaragtay kaa shishe waxba ma helay, maxaa yeele mutawasit baa meesha ka soo baxay, jad aqraba minhu isaguna noqon. Walakhu walaal oo liabaweyni aabbihii hooye, waa akh shaqiiqii yaxjubuhu waxaa xijaabaya alabu wuu xijaabaaye qabso, walibnu wiilkuna wuu xijaabaaye qabso, wa ibnu libnina wuu xijaabaa wain safal hadday ibnu libni wain safal. Ayib, waliabin aabbo maaragtay, waliabin maxaa laga wadaa? Akhu liabin ha la socdaya masalada la socda, xaggii bay ku soo cadfan tahay. Walakhu liabaweyn aragna dadka xijaabaya. Walakhu liabin yaa xijaabahaya? Yaxjubuhu waxaa xijaaba baab alxajbi miyaa baabkaan akrinayno? Ha, inaan soo qaybaa fiicnayda, laakiin akhirkaan ka sheegi doonaa insha Allah. Yaxjubuhu waxaa xijaabahaya haaulaai kuwan, kuwee waay? Ya aabbihii iyo ibnigii iyo ibnulibnigii iyo akhu liabaweyn. Haaulaai soo ma aragti? Afarta hadda soo sheegay, alab iyo ayib alibnu wa ibnu libni walakhu liabaweyn, intaba way xijaabaan haaulaa. Waxaa kalood ku dari oo uu kugu daray wa akhu liabaweyni maalabaat dib uu ka keenayba. Walummu hooye yaa xijaaba? Yaxjubu hooye waxaa xijaabaya ya waliummin baan ujeedaa, walummu ma ah rag baan ku jirnay moogtahay. Waliummin akh xagga hooye ah, walaalka xagga hooye ah waay, walaalka aabbihi hooye aragti, walaalka xagga aabbahan aragti, walaalka xagga hooyaa soo hadhay moogta. Waliummi yaa xijaabahaya? Waxaa xijaabaya, yaxjubu waxaa xijaaba abun wajadun wa waladun wa waladu ibnin wa ibnu lakh. Afartaas isaga mise waa shan? Ya abun wajadun wa waladun wa waladu ibnin, afartaas isaga xijaabta, wax kaloo xijaabi karta ma laha. Walad markii la yidhaahdo akhli ummin gabadh baa xijaabaysa. Meydku hadduu dhalay kalaala ma noqonayo meydka. Meydku hadduu gabadh leey ma kalaalaa? May kalaala ma ah. Wiilkiisu gabadhay dhashay hadduu joogo ma kalaalaa? May kalaala ma ah. Akhli um waxba meesha uma yaalo, akhli ummin waxba meesha uma yaalo. Waladka meeshaas ku leeyahay, walad umna waa saas oo kale, waladu ibnina waa saas baa ujeedaa. Wa ibnu lakh liabaweyni maaragtay waa wiilku adeerka u ah meydku, macnaa walaalo xagga aabihi xagga hooyaa waa wiilku adeerka u ahaaye. Yaxjubuhu waxaa xijaabi sittatun, lix baa xijaabi. Waa wiilku uu adeerka u ahaa ee walaalkii oo shaqiiqa u dhalay waxaa xijaabaya abun baa xijaabi kow, wajadun laba, wa ibnun wiilkiisii, wa ibnuhu wiilka wiilkiisii, Wa akhun liabaweyni baa xijaabi, waliabin, akhun liabinna wuu xijaabaya. Nin baa dhintay, waxaa jooga maaragtay wiiluu adeer u yahay oo maaragtay akh maarata wax dhalayna waayo waa akh shaqiiqa dhalay. Waxaa kaloo jooga akh liabin, kee dhaxalka iskale? Ya akh liabin baa leh. Wain kaanat maaragtay daciif ba ha ahaato oo duu qaraabatayn uu ahayn, laakiin jihatu aqrab, jihatu aqrab. Insha Allah khulaasa yar baan sheegi doona markaan kitaabka dhammaynee. Wa akh waan iskoo iloobay baab inayna gaadhin baan moodayay. Wa akhun liabaweyni, walaalo oo walaal oo xagga maaragtay intaa way xijaabaan baan ujeedaa. Waliabin, akhun liabin waxaa xijaabaya, yaxjubu haaulaai kuwaan soo sheegnay yaa xijaabahaya oo lixda ahaa, maaragtay haaulaa lixdii baa xijaabi. Waxaa kaloo xijaabi wabnu akhin liabaweynina wuu xijaabahayaa. Waayahay, wabnu lakh liabaweyni waxaa xijaaba, yaxjubu waxaa xijaabay sitatun: abun aabbaa xijaaba, wajadun jadna wuu xijaabi, waibnun wiilkii baa xijaabi, ibnu sulbigii waay, waibnu ibnu libni waay, wa akhun liabaweynina wuu xijaabaa, waliabin waliakhin liabinna wuu xijaabaa. Meeshaa ku rid masalada. Meeshan waxaa kuu yimi waliabintan waa ibnu lakh liabin. Kii hore muxuu ahaa? Ibnu akhin liabaweyn, soo ma ahayn? Kana waliabin muxuu noqonayaa? Ibnu akhin liabin. Yaa xijaabahaya? Yaxjubu haaulaai baa xijaabi lixdii aad soo martay iyo wa ibnu lakh liabaweyni. Laba wiiloo adeer tahay, adeer u tahay baad ka tagtay, wax kale kamaadan tegin. Labadan wiil kana adeer baad u tahay, kana adeer baad u tahay, laakiin kan aabbihii isku hooyihii isku aabbaad ahaydeen, kana aabbihii maxaad isu ahaydeen? Isku aabbo keliya aad ahaydeen. Kee ku dhaxlaya labada? Kan maaragtay ibnulakh shaqiiqa ku dhaxlaya. Ibnulakh waa meesha Soomaalida ay tiraa bahbah ma dhaxasho, bahbah ma dhaxasho. Macnaa waa saas meeshaas ku imaanaysa. Waayo walcamu adeerkii oo liabaweyni, waa aabbaha bay hooyihii isku aabbaba yihiin. Adeerkan aabbaha yuu xagga hooyihii xagga aabbaba kala dhashay. Yaxjubuhu maxaa xijaabaya? Haaulaai kuwan waa dhimatay. Adeerka oo aabbaha isku hooye yihiin baa nool. Dadka aan soo sheegnayna mid kamida nool, adeerka waxba uma yaallo. Dadkii aan soo maray adeerka waxba hadduu adeer joogo waxba uma yaallo. Lakin Soomaalida waxay kusoo weydiina ku dhahayaan gabadh baa aabbaheedii walaal adeerkeedii aabbaheed baa nool, yaa meherkeeda iskale bay kuleeyihiin. Yaa meherkeeda iskale? Yaa dhaxalkeeda iskale? Ma walaalkeed baa le mise adeerkeed baa le? Walaalkeed baa le. Meesha marka adeer waxba uma yaallo. Marka waxay u maqleen adeer waa aabbo, moogtahay? Waa sax, adeer waa aabbo, laakiin masale shariica markii la sheego waa masale kale oo hoos loo soo degaan dego. Walcamu adeer oo liabaweyni xagga abihi xagga hooyaha yaxjubu haaulaai kuwan baa xijaabi. Waxaa kaloo meesha ka saari wa ibnu lakh liabinna meesha uu ka saari. Ibnulakh liabin ya waxaa nool, waa dhimatayba kasoo qaadi kolle waa dhimane. Waxba ayayna inagu isku mithaalin maan dhahnaa, miska leexinaa mithaalka, mase mithaalka innagaa isku keenna markaasaan fahmaynaa. Ayib, adigaba iska soo qaad. Marka waaba dhimatayba, dadkii kale ma noole, waxaa nool maaragtay, waxaa nool maaragtay adeerka oo liabaweyn, kuwii baa xijaabay, waan garanay. Ibnulakh liabin waa lagugu daray, waliabin waaye maaragtay adeerka oo aabbaha isku aabba yihiin oo isku hooyo yahayn baa nool. Ninkan waa adeerka, aabbaha buu la dhashay, laakiin xagga aabbay walaala ka yihiin, laakiin isku hooye ma ah. Meeqa ruux baa xijaabaysa? Haaulaa kuwii faraha badnaa eed soo martay ka soo bilow: abun wajadun wa ibnun wa ibnuhu wa akhun liabaweyni waliabin, maaragtay, wa ibnu akhin liabaweyni walcamu liabaweyni wa ibnu akhin liabin. Waxaas o dhan soo mar. Ayib, kuwaas markaad soo marto waxaa kalood kusii dartaa oo maaragtay sii xijaabahaya waliabin oo camo xagga aabbaha keliya, yaxjubu haaulaai baa xijaabi, wa camun liabaweynina wuu xijaabi, wa camun liabaweynina wuu xijaabayaa. Labada nin aabbaha bay la dhasheen, laakiin midna waa isku hooye isku aabbo, midna waa aabbo keli ah. Kana aabbahay hooyada wadaagaan baa meesha soo fadhiisan. Wabnu camin liabaweyni yaxjubu, isaga waa ilma adeer baa tihiin, waa aabbaha iyo aabihiina way wada dhasheen, xagga hooyihi xagga aabbana way ka wada dhasheen. Waa aabbaha iyo aabihii, waa aabbaha iyo aabihiis waa shaqiiq, shaqiiq waa. Ayib, yaxjubu haaulaai baa xijaaba. Waxaa kaloo meesha ka saari ibnu cam buu noqday, isagoo ibn buu noqday. Maxaa meesha ka saaraya? Cam liabin baa meesha ka saaraya. Waaba dhimatayba. Markaasaa meesha waxaa jooga adeerka oo xagga aabbaha ay isku aabba yihiin Iyo wiil aad adeer u tahay, ya waxaan jeedaa wiiluu adeerkaa dhalay, waa ruuxan ka hadlaynay, ya ibnu camin liabaweyni waay, wiil aad idilma adeer tihiin ood aabbihii isku hooy, waxaan jeedaa aabbaha iyo aabbihii ay hooye iyo aabbaba wadaagaan. Waa fahamteen soo maa? Yaa dhaxalkii iska leh? Cam liab baa iska leh, asaga ka dhow, jihadiisa ka dhow. Waliabin xagga aabbahan yaxjubu haaulaai baa xijaab wa min camin liabaweyni, xaggii inuu celiyo. Walmuctiqu muctiqii yaxjubuhu waxaa xijaaba casabaatu nasabi baa xijaabi. Muctiq isaga waxaa meesha ka saari casabaatu nasab haddii la helo, casabaatu nasab haddii la helo khalaas. Waayo casabada laba ahoo casaba binasab iyo casaba bisabab waay. Marka casaba bisabab alirth bilwalaa waay, casaba binasabna waa raggan hadda aan tirinayno, waa raggaa wada dhashay. Marka casabatu binasab inta la helahayo muctiq wax maleeya mise ma laha? Waxa ma laha. Walbintu gabadhi iyo walummu hooyadii iyo wazawjati laa yuxjabna lama xijaabo, xagga u dhigo kuwa ayaga lama xijaabo, xajbu xirmaan lama geliyo. Wa bintu libni gabadha wiilkuu dhalay yaxjubuhaa waxaa xijaabi ibnun baa xijaabi, waa ibnu sulbi waa, aw bintaani ama laba gabdhood, idaa lam yakun macaha hadduusan ahayn man yucasibuhaa nin casabeeyo oo akhi mubaaraga ahaa ah. Masalada dambe waxaa weeyaan nin baa dhinto wuxuu ka tegey laba gabdhood oo isagu u dhalay iyo gabadhu awow yahay wiilkiisa u dhalay. Labada gabdhood maxay leeyihiin? Afka horey buu inooga soo dhacay, waan soo sheegnay. Labada gabdhood maxay qaadanayaan? Thuluthayn. Gabadhii awowga u ahayd ee ku abtirsanaysay meeshanay soo taagan tahay, thuluthaynkiina waa la qaatay. Haddaan wax iyada la darajaa ama ka hooseeyo soo casabeeyo aan la haynin way dhacaysaa. Haddii wax soo casabeeyo walaalkeed ama mid ay u baahan tahay oo eedo ay u tahay oo soo casabeeyo la helana, maxay wax ku dhaxlaysaa? Casaba maca alkhayr, casaba bilkhayr bay noqon, casaba bilkhayr bay noqon, meeshaas wax ku helaysaa. Waa fahanteen soo ma? Kolka bintu ibni yaa xijaaba? Waxaa xijaaba ibni hadduu meesha joogo iska tegi. Laba gabdhood oo meydku u dhalay hadday joogaanna way iska tegaysaa, ilaa idaa lam yakun hadduusan ahayn macahaa man nin yucasibuha soo jeedo soo casabeeya soo jiidahay. Waljadatu ayeydi oo liummin xagga hooye ah, waa ayey xagga hooye ah, waa hooyada hooyadeed, laa yaxjubuha ma xijaabo ila alumu hooye mooyeen, wax kaloo xijaabi kara ma laha iyada. Shaaficiyadu saasay qabaan. Ayib, culimo kala mid ah way la qabaan. Waayo wali abin ayeyda xagga aabbaha ka timid, hooyada hooyadeed hadday hooyadaa neeshahay dhaxalkaaga wax miya ku leedahay? Maya. Ayib, hooyada maxaan jeedaa aabbaha hooyadii way nooshahay, aabbahaana wuu nool yahay, hooyadaana ma nool. Horta ayay oo dhan hooyaa xijaabta, ayay oo dhan yaa xijaaba, dhinacay doonta waa ka imaata yaa xijaabaya? Hooyaa xijaabta. Laakiin hooyadii maba noolaba, yaa nool? Aabbahana wuu nool yahay, ayaydaa oo aabbaha dhashayna way nooshahay. Labadaa ma isla dhaxlayaan mise islama dhaxlahayaan? Ya masalada shaaficiyadu waxay dhihi doonaan fiir. Marka waliabin xagga aabbaha hadday ka timaado ayayduna yaxjubuhaa waxaa xijaaba alabu, aabbuhu wuu xijaabaa, waalummu hooyaduna way xijaabtaa. Xanaabiladu lakiin masalada way khilaafsan tahay oo waxay yidhaahdaan saddex iyaa wax isla dhaxlo, ummul ummi iyo ummul abi iyo ummu abil ab. Ummu abil ab waa ayada hooyad, awowga hooyadiis, saddex waxbay isla dhaxlaan bay dhahaan. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin midda aabbaha ku timid, aabbuhu hadduu nool yahay dhaxalka waxba kuma le, way iska tegaysaa. Waa fahanteen soo maa? Marka waxay leeyihiin hooye unbaa xijaabtay ayay, marba haddayna hooye noolayn oo aabbihii meesha taagan yahay way iska tegi. Waliabin aabba xaggii hadday ka timid ayay yaxjubuhaa waa xijaaba, alabu wuu xijaabaa, aw ilummu ama hooyo, labada midkood baa xijaabaya. Waalqurbaa midda dhow, meeshana qabsada, masale mutafaqa maa, masalada dambana oo min kulli jihatin jiha kasta ka imaatay, taxjubu waxay xijaabtaa albucda midda fog oo minhaa jihada ka imaatay. Ya waxaa nool ummil um baaba noolba maalan, hooyada hooyadeed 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 baaba noolba maalan. Marka middan dhow maxay xijaabaysaa? Middaa fog bay xijaabaysaa, iska tag bay leedahay. Ayib, taa waa la isla qabaa, iyadoo dhib ma laha. Midda dambe marka ayaa maarata uu kuu sheegi doona, soo fiiri. Waalqurbaa midda dhow oo min kulli jihatin jiha kasta xagga jihat um ama min jihati ab ka timid, middaa dhow xaggaa ka timid, taxjubu maxay xijaabtaa albucda midda fog oo minha jihada xaggeeda ka timid, way reebaysaa. Waalqurbaa mid dhow Oo min jihati lummi, hooyada xaggeeda ka timid, ka ummi ummin, hooye hooyadeed weeyaane, taxjubu waxay xijaabtaa albucda midda fog oo min jihati alabi, aabbaha xaggiisa ka timid, ka ummi ummi abin waay. Waalqurba midda dhow oo min jihati alabna laa taxjubu ma xijaabto albucdaa oo min jihati alummi fi ladhari. Masalada waa khilaafiya. Marka dhegeyso, wuxuu ku yihi mid kastoo dhow waxay xijaabi mid kastoo fog oo isku jiha ay ka imaanayaan. Intaa waa fahnay, soo ma ah? Jihaduna ama waa jihat lum ama waa jihat ab, meesha soo dhigta, ama jihat ljad, jadkana way ka imaataa ayadu. Waalqurba min jihati lumna ka ummi ummin waayaan, taxjubu lbucda midda fog bay xijaabtaa oo min jihati alab. Oo mithaalku waa maxay? Ka ummi ummi abin, aabbaha hooyadii hooyadeed. Maxanaa aabbaha hooyadiis ma noola, laakiin maxaa nool? Hooyadeed. Hooyadeed baa nool. Tii aabbaha dhashay hooyadeed baa nool. Maxay ku tahay? Ayay, soo maa? Waxaa kaloo nool hooyadaa hooyadeed, hooyadaa hooyadeed laleeyihin, mise middan hooyada hooyadeeda iskale? Tan hooyada hooyadeed baa madhab Shaafici iska laha, laakiin Xanaabilada way isla leeyihiin, Xanaabilada way isla leeyihiin. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yiri walqurba midda dhow oo min jihati alab, aabbaha xaggiisa ka timid, laa taxjubu ma xijaabto albucda mida fog oo min jihati alum, hooyada jihadeeda ka timid, fil adhar, qowlka adharka haddaan qabano. Oo maxay noqon kartaa albucda min jihati alqurba min jihati alab? Waa maxay? Waa umul ab, ummu abin maalan, ummu abin. Xagga kalena yaa fadhiya? Ummu ummu ummin, ummu ummu ummin yaaba fadhidaba, hooyada hooyadeed hooyadeed baaba taaganba. Ayib, middan aabbaha dhashay ma xijaabaysaa sidii tii hore o kale mise ma xijaabayso? Ma xijaabayso qowlka Shaaficiyada. Marka mar walba Shaaficiyada ayay labada ayay kee xoog badan? Midda xagga hooyada ka imaata xoog badan. Midda xagga hooyada ka imaata yaa xoog badan haddayna sinayn fil adhar way. Qowl kale wuxuu leeyahay ma ridayso, ma way ridaysaa baan ujeeda yeelada. Walukhtu walaashii oo min aljihaati jihaadkii ka ahaatay kal akhi, walaal bay la mid tahay. Walakhawaatu walaalihi alkhulasu oo liabina yaxjubna waxay xijaabaan aydan ukhtaani liabaweyni, yaxjubuhuna waxaa xijaaba aydan ukhtaani oo liabaweyni baa xijaaba, yaxjubuhuna sax. Waalmuctiqatuna kalmuctiqi bay la mid tahay. Wa kulu casabatina yaxjubuhu asxaabu furuudin mustaqriqa xijaabaysa. Saddex masalo. Masalada kood waxa weyaan walukhtu oo min aljihaati, jihaadkeeda muxuu ahaa? Liabaweyni, liabin, liummin, kal akh bay la mid yihiin. Kii akh wixii xijaabaya unbaa iyagana xijaabaya. Waa fahanteen, soo maaha? Ayib, maaragtay masalada markaa meesha waxaa soo galahaya alukhtu liabaweyn. Mathalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhiisii iyo gabadhu awow u yahay iyo walaashii oo shaqiiqa ah iyo walaalkii oo xagga aabba ah. Suuratu masale waa fahanteen, soo maa? Ya nin baa dhintay, muxuu ka tegey? Gabadhu isagu dhalay iyo gabadh awow yahay wiilkiisu dhalay iyo ukhta shaqiiqa oo ukhta liabaweyn iyo akhun liabin. Gabadhiis maxay leedahay? Nis. Ayib, gabadha awow u yahayna maxay leedahay? Sudus. Ragga qaar weli lama socdaan, dib way iloobeen ma malayn. Sudus mase waa la daalay? Ayib, casharka bataan male. Sudus bay leedahay. Ayib, ukhta shaqiiqana maxay leedahay? Casaba. Akh liabna muxuu ahaa? Casaba. Ayib, marka akh shaqiiq hadduu shoogi lahaa, akh liabna waxbaa u ooli lahaa? Maya. Walidaalika muxuu ku yuri walukhtu min aljihaati maxay lamid tahay? Kalakhi bay lamid tahay. Say isu xijaabayeen bay isu xijaabi. Waxba ha ku daalin masalada, adaa ula noqon meeshin baad ula noqon. Taasiir masale haddii lagu keeno, adaa la rabaa inaad u celiso. Walakhawaatu gabdhihii walaalaha ahaa, alkhullas oo wax raga uusan ku dhex jirin, waa gabdho aad walaalo tihiin oo wax raga aan ku jirin oo liabin. Liabintaa jaariya majruur waaye, mutacaliqeedu xaggee waayo? Walakhawaatu liabin waayo.
Walakhawaatu, walaalo oo liabin u sugnaaday, alkhullas oo wax raga ku dhex jirin, yaxjubuhunna waxaa xijaaba aydan, yaa xijaabaya? Ukhtaani, laba walaalo ah oo liabaweyni, aabbihi hooye ah. Oo mithaalkaas muxuu yahay? Waxa weya waxaa nin baa dhinto, wuxuu ka tegey laba gabdhood oo maaragtay ay walaala yihiin xagga hooye iyo xagga aabbaba, iyo laba gabdhood oo isku aabba yihiin. Afar gabdhoodoo walaalihii ka tegey, laba waa aabbihi hooyo, labana waa isku aabbo keliya. Labadan isku aabbaha ah haddaan dakar loo helin, dhaxalka waxbay ku yeelan mise kuma yeelanayaan? Waxba kuma yeelan. Waa sida binta liibni, maarata maxaan soo maray, bintu ibni oo kale. Haddii laba gabdhoodoo bintu sulbi la helo oo wax soo casabeeya aan la helin, bintu ibni ma waxbay helaysa? Maya. Kuwana waa saas oo kale. Marka akhaasoo kale maxaa la yihahdaa? Akhun mubaarak, akh mashuum iyo akh mubaarak baa kale, waa akh mubaarakaasoo kale. Waayo walmuctiqatu, tii wax horaysay maxay la xugun tahay? Kalmuctiqi, xaggii u celiysadana. Wa kullu casabatin, casabooyinkii oo dhan, yaxjubuhunna waxaa xijaabi asxaabu furuudin, asxaab oo furuud, furuudaasoo mustaqriqa, qaadatayba xoolihii o dhan oo waxbaba soo reebinba. Mithaal ahaan, hadda mithaalada kitaabada inaan ku qorayn baa laga idiin sheegin badan oo kamide. Mithaal ahaan, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey, waxaan islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo ukhta shaqiiqa iyo akhun liabin. Meeqa ruux? Saddex ruux soo maa? Ayib, yaa casabaa saddexdooda hadda? Akh liabin baa casaba ah, waa caasib soo maa? Ayib, akh liabin, zawjkii muxuu leeyahay? Ila meesha ilma ma joogaane, nis bay leedahay. Walaashiina waa keligeeda, maxay leedahay? Nis bay leedahay. Xoolihii laba nis baan u qaybinay, ma waxbaa soo haray? Sheekhu muxuu kuri marka? Wa kullu casabatin yaxjubuhu waxaa xijaabaya asxaabu furuudin baa xijaabi. Waa goorma? Mustaqriqatin, furuudtii oo dhan wada qaadatay. Marka axkaamulcasabaat oo maaragta kolkii la baranayo waxaa ka mid a mid meesha haddambana waan ku gaari doonaa. Hadduu keligii noqdo maalka wuu qaataa. Hadduu maaragtay maalan istiqraaqu lfuruud ay dhacdana saqata, wuu dhacahaya. Istiqraaq lfuruud hadduu dhaco wuu dhacaya. Alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya. Haddaan waxbaba soo harin, maxaa u soo hari? Waxba. Khulaasat alqowl, baabkeena dambe haddaan u yar noqono xoogaa maaragtay cashirka oo yarbadii waa ila tagtee, maaragtay baabulxajbi waa baab muhim ah. Culimada markay ka hadlayaan waxay idhahdaan cilmu faraa'id ruux inuuba ka hadlo fatwado ma ah hadduusan garan dadku isu xijaabayaan muhiimadiisa markay ka hadlayaan. Horta xajbiga waxaa loo qaybiyaa laba noocood, laba nooc baa loo qaybiyaa: xajbun bilwasfi wa xajbun bishaksi. Yaa si duubaan idinku sheegi rabaa. Xajbigu muxuu u qaybsamahayaa? Xajbun bilwasfi wa xajbun bishaksi. Xajbun bilwasfi waa mawaanic lirthi. Mawaanic lirthi meeqay ahaan jireen? Saddex baa laisku raacsanaa, soo ma ahayn? Saddexdaa maxay ahayn? Qatlun wa riqun waاkhtilaaf iddiin. Mawaanicdaa waa xajbun bilwasfi, oo ruuxii saddexdaa mid kamida laga helo waa maxjuub, wujuuduhu ka cadamihi, isaga wujuuduhu ka cadamihi, macno male isaga. Midka labaad waa xajbun bilwasf bishaksi baan ujeedaa, xajbun bishaksi. Xajbun bishaksigaasi waa laba nooc. Labada nooc waxaa weeyaan xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan. Xajbu xirmaan waa ruuxan waxbaba helayninba, akh liab iyo akh shaqiiq baa isla taagan. Akh liabin ma waxbuu leeyahay? Maya, waa xajbu xirmaan baa ku dhacday. Xajbu naqsina wuxuu ku dhacaa dadka oo maaragtay labada farar leh, labada farar dadka leh ayuu ku dhacaa, sida hooyada, zawjka, zawjada, maarata dadka noocaas oo kalea oo labada farar leh. Maxaa ku dhaca? Xajbu nuqsaan baa ku dhici. Xajbu maaragtay nuqsaan yaa ku dhicahaya. Marka xajbu nuqsaanta muxuu noqon karaa? Isdixaamaad iyo intiqaalaad inta buu noqdaa. Afar intiqaalaad iyo saddex isdixaamaad waxbuu maraa. Isdixaamaad iyo intiqaalaad, intiqaalu min fardin ilaa fardin aqala minhu, intiqaal, macnaa wax saasoo kalea ayuu marahaya. Ayib, baabulcasabaadki unbuu u noqonhayaa, baabulcasabaadki yaa loo celin. Ayib, intaa waxaa dheer.
Maarata meesha soo gelaysa markaa intaa fahantaan xajbi, maaragtay, sida laisu xijaabayana waa sidan hadda soo marteen. Laakiin waxaa meesha ku jira dhaxalku wuxuu u qaybsamaa, maaragtay, madhabka Shaaficiyada markaan joogno, aslu madhab, dhaxalku waa laba nooc: alirthu irthun bilfardi wa irthun bitacsiib. Irthun bilfardi, faralkii maarata furuud lmuqadara fi kitaab illahi waaye. Irthun biltacsiibina uu kuu soo sheegay, iyagana dadka wax ku dhaxalaya ee tacsiib wax ku dhaxlay uu kuu soo sheegay. Madaahibta qaar baa saddex gaartay, la iska da hadda kitaabkan weeye. Dhaxalkuna wuxuu dhaxal iyo ruux dhaxal dhaxaya weeyaan. Ruux dhaxalka qaadanayana waa un laba madhabka Shaaficiyada: duu fardin wa duu tacsiibin. Marka dhaxalka maxaa nidhi? Irthun bifardin wa irthun bitacsiibin. Waarithkii ama kii wax dhexlayana muxuu noqonayaa? Waarithun bilfardi wa waarithun bitacsiib. Waarithun bilfardi waa ruuxa nasiib muqadara leh oo go-an oo aan nusqaamin ilaa bilcawl, aan ziyaadin. Haddii madaahibta qaarkood la aado ama madhab mutaakhiriin Shaaficiyada laga aado, ma ziyaado ilaa birad, ilaa birad. Tacsiibka marka casaba ama maarata tacsiib iyo caasib waa kala laba. Ayib, casaba wa jamcu caasib. Tacsiib waxa weyaan irthun bilaa taqdiirin ayaa tacsiib la dhahaa. Casabana waa waarithun min gayri taqdiir waay. Tacsiibka waxa weyaan waa maaragtay waa dhaxal aan goonayn. Caasib ama casabana haddii la jamciyo waxa weeyaan waa ruux wax dhaxalhaya oo wax go-an aan lahayn, oo kolba muxuu sugaa isagu waxa soo hara. Masalada muhimka marka hadda maskaxdiina ku qaadanaysa waxa weeyaan jihaadu tacsiib marka meeqa waa. Hadda kitaabku uu inoo soo sheegayoo hebel intaasaa xijaabta, anna boobsiintii unbaa isku iloobe, hebel intaasaa xijaabta, hebel intaas, hebel intaa. Macnaha jihaadu tacsiib maxay noqonaysaa? Maaragtay, lix ama shan. Haddaan shan dhahna waxaa weeyaan jihat lbunuwa waa jiha ugu horeysa, waa jiha muqadama. Jihat lubuwa, jihatu maarata ukhuwa maca aljuduwa, maarata jihatu bunuwa, jihat lubuwa, jihat ljuduwa maca alukhuwa. Shaaficiyada isku qabo, ilaa akhi jadu isla dhaxlayaan, moogta isla dhaxlayaan, marka isku qabo. Jihat lukhuwa oo akh iyo wixii ka farcama ah, iyo jihatu alcumuuma. Shanta saasay u kala horeeyaan, ogow. Tacsiibka hadday isla imaadaan macnaha saasay ku horeeyaan. Jihatu bunuwa waa jihada ugu horeysa, alibnu wa ibnu libni waa. Jihat lubuwana waa aabihii. Jihat ljuduwa maca alukhuwa waa jad iyo ikhwa maarata. Jihatu alukhuwana waa walaalihii iyo waxay sii dhaleen. Jihat alcumuumana maxay noqon? Adeeradii iyo waxay sii dhaleen bay noqonaysaa. Intaa markaad qaybiso casabadii, haddana usoo noqo. Casabadii waxay u qaybsantaa casaba binasab iyo casabatun bisabab. Casabadii maxay kugu qaybsamaysaa? Casabatun binasab iyo casabatun bisabab. Casaba binasab waa saddex qaybood. Casaba binafs oo waa dakar, kullu dakar oo wax dhaxlo waay, muxuu noqonaya? Casaba binafs, sida aabbaha iyo ibniga, ibn ibni, akh iyo waa casaba binafs. Maaragtay, qaybteeda labaad oo casaba binasabana waa casaba bilghayr. Casaba maada? Bilghayr, bisabab alghayr bay casaba ku yihiino. Kuwa waa binta iyo bintu ibnin, binta iyo binta ibnin, iyo ukhta shaqiiqa iyo ukhta liabin. Afartaa waa maxay? Waa casaba bilghayr. Qaybta saddexaad waa casaba maca alghayr. Casaba eesh? Maca alghayr. Hayrkan la jiritaankiiba casaba ku noqdeenoo waa ukhta shaqiiqa iyo ukhta liab oo maca bintin ama maca binti alibni iyo fa akthar ah, fa akthar ah ayaa lagu qaydaa. Marka casaba binasabi meeqay u qaybsantay haddii lagu maxaad dhahaysaa? Saddex qaybood. Maxay u qaybsamaysaa? Binafs, bilghayr, maca alghayr. Binafs, bilghayr, maca alghayr. Casabada labaad waa casaba bisabab. Iyadu waa duuduub oo waxaa weeyaan huwa alirthu bilwalaa. Alirthu bilwalaa iyadu waa maxay? Waa casaba bisabab, bisabab alcitqi, waa cusuubatun sababuhaa, sooma marka la tacriifinahayo. Ayib, marka iyada waa casaba bisabab, maarata, iyadoo duuduuban iyo labada baab tacsiib iyo baab alxajbi, inkastoo waxyaalaha qaarkoodna ka tegey Waxyaalaha qaarkoodna laga yaabo inaan khaldo oo min daakira ay ahayd ayaa maaratay u muhiimsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ya maxaad ahay?